Socdaa ma aqaan idaacaddii de waxaad ka dhigtay idaacad yaroo maaragtay. Berigii hore dee idaacad waxay ahayd mucaarid iyo muxaafid bay isku timaado la falanqeeyo.
Maya, anigu Niyo hoos maya, waxay rabaan inaad in laysku caayay rabaan inaad
Ma caydi naga daa, caydi ma wanaagsana. Marka mid kalena waa soo baxdayoo de waad arkaysay qoladii Sool Bari iyada laftigeedii waa naflacaarid. Waad maqashay in 500 oo ciidana 250 loo qaaday, maxaan ku rahdaayey, Xudur iyo Waajid iyo meesha. Dee meeshii waxaa kasoo socda fashil. Waxaaba lagu leeyahay bishii baa la siiyaa $300,000. Dee Xasan wuxuu yidhi anu de waxayga ciyaar ciyaar kuma bixinaya, soo socdaa la yidhi, soo socda, diyaaradda soo raaca, gaashaanbuurta abgaalisimka kasoo qayb gala. Marka halkaasina ceeb baa kasoo baxdo. Ilaa xaloo dhan way haysteen nimankoodii social mediaha, waxay ka sheekeynayeen ceebahooda iyo cuduradooda iyo caqli xumadooda.
Oo ma dhaba inaadan ciidamada leley waa la qaaday, ma dhaba?
Waa shuba weeyaan, anaa kuu soo xaqiijiya taa, waa hubaal weeyaan taasi. 180 meela iyo 180 baa la qaaday, diyaaraddu intaasay qaadaa, waa la daabulay nimankaa. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waanay ku dhimanayaan dee iyaga dee heshiiskaa la galay. Meeshana dan weynba kuma qabaan baaba lagu leeyahay. 300,000 buu u tuuraa Xasan Sheekh Maxamuudo, wax naf laba kama qaataan.
Meeshii Baydhabo ka waran, ma dagaalka miyuu socdaa weli mise way soo fadhiyaan?
Nio Baydhabo xaalkeedii waa isbedelay. Ninka la yidhaahdo maxaan ku rahdaa, Jubbaland isaga laftigiisa wuxuu siinayaa gacan buu siinayaa. Maxaan ku rahdaa, dowladda Etoobiya iyada laftigeeda inay gacan siinaysay u badan tahay. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dee dadkina way baraarugeen, waa la fahmay Xasan inuu dee wax qaldan wado. Marka howlahaas waa isku jiq, xabaddaa socota, boftaasay ku haysaa baashu. Diyaarad lasoo riday waa la sheegaya Baydhabo ku degto helicoptera. Meeshaa ceebun baa kasoo socota, ceebun baa kasoo socota. Wax wanaagsan oo qurux badan meeshaasi kama soo socdaan. Marka howluhu waa xun yihiin, howluhu waa aad bay u liitaanoo maaragtay dee qofka dhulkiisa markuu joogo waa kaa adagyihi yaata. Marka xaaladahaas waa iska noor, waa hawsha saasay u socotaa. Waxaad moodaa inay shuuqday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi.
Asalaam caabiyo, soo dhawow inaadeer.
Caabi.
Salaan sare, sultan.
Marka bariga dhexena dee maxaaman ka eg, dee gantaaluun baa socda weli, wax dee maaragtay isdhiibay maanaan arag meeshii. Gantaaluun baa ka socda.
Sultan laleeyahay Nabad baa socotay iyo diblomaasiyad sultan laleeyahay.
Waxba kama jiraan waxaasi. Intaa haddana baashu waa qiiqaysaa. Markaad Aljasiiro kala eegto, waaba loo hanjabayba Aljasiiro, Eeraaniyiintii baa ku tiri waa duqaynaynaa. Marka halkaas waa niyahow, ma filaayo Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaalkaa joojinayso, ma filaayo. Dee siyaasadaha xidhiirka caalamigana ah maaragtay in dadka la jahwareeriyo. Laakiin waxaan filayaa meeshaasi alaakhir saasunbay isugu dhammaanaysaa. Sidaa la isku duqaynaayo ayuunbay marka qolada mar dee marka dambe qoladan lagu hareereysan yahay gacmaha taagi doontaa, say ila tahay aniga, because de iminkaba waxba kuma noola, waa la qariyaa kaabayaashoodii dhaqaalaha, meelihii biyaha, meelihii kaydkii shidaalka, meelihii nuclearka ay ku bacriminayeen, ganta wixii oo dhanba waa intaaba saacad saacad baa loo duqaynaya. Marka mar hadday duqayntu socoto, ya iyaguna waa iska gabaabsiyo kulley. Mar haddaanay waxba u gelayn oo dee adduunyada wixii dee macmiilka la ahaayeen aanay maarata wax u keeni karin, hawadoodii ay xidhan tahay, badihii ay ka xidhan yihiin, taniyo nimankaas xaalkooda waa iska bariga dhexe Eeraanto. Marka horeba dadkan dee maaragtay.
Eeraan adduunka iminka iyadaaba wadato, adduunkii oo dhami wax kula wataay. Halkuu xaalka dhexe walaala ku yahay? Caawa miyaad dhegaysan wararka adduunka?
Maxaa soo akhrisay inaadeer? Caawun baan dhegeysana. Maxaa soo ogaatay?
Dee waxaan soo ogaan adduunka Dhegeyso, adduunka dhegeysiyo Trump wuxuu iska dhex tuurayo Yuhuudiina.
Ku soco. Trump ha ku mashquuline, waa nin siyaasi oo madaxweyne ahe.
Caawa
Waa anigan kuu sheega, waxaan kuri siyaasadda marba dhinaca loo dhigaaye.
Waxaan ku Yuhuudiyo iyaga waa loo yaabaa. Caawa UN tay wax u qoreen Yuhuudi, masaa ma og tahay ay leeyihiin caruur badan laga iyo guryaha laga burburiyey adduunkii oo dhan maca Maraykanka. Dadkii Maraykanka ahaa waxay haystaan Trump bay haystaan, oy leeyihiin waddanka ayagii dagaal baad gelisay, aad Yuhuud, aad Israa'iil doonisay inaad maxay ahayd, u dagaalanto. Marka adduunku wuu isbedelaya. Barigii dhexe waxyaabo badan baa iska bedelaya. Barigii dhexe sidiisii ma ahaanay. Iiraanna 40 sano ayay waxaan ku yidhi raggan u cilcilsanayd ay ku socdeen, waana rag mutacalimiin oo wax bartay.
Ejay soo qabsada korkaale.
Ma fahantay? Marka sheekadu adduunku wuu isbedelayaa, adduunku sidii ma ahaanayo. Haddaad dhageysatooyin maxay ahayd, Yurubiyankii, caddaankii, NATO way kala tegaysaa, way kala tagtay, imikadan waa la kala hadhay. Adduunku sidii ma ahaanaya calaa ayi xaal. Marka Maraykanka gudihiisii ayaa is haysta, dadkiisii baa is haysta gudihiisii oo Israa'iil ka soo taagan oo le dhaqaalaha iyaga iyo wixii anagu aanu bixinayno waddanka ugu bixinayna xaggaa loo raro la siinayaa, kolba waddan lagu duulayaa. Caawadan Lubnaan bay qaraacaysaa, ayay dhul doonaysaa dhan inay ka qabsato isto, maxay ahayd, Israa'iishii weyneyd ay doonaysaa inay bilowdo. Marka qiyaamihii baa dhow. Allah walaal Allah inoo sakhira adduunka. Adduunyadu sidii ma ahaanayso,
Munay, waxaan
Waa
waxyaabo badan baa isbedelaya, taariikhda adduunka inaan la socdin baa muhiim.
moodaya inaad dee wax soo akriso, update aadna siinayso. Update inaadna siinayso na moodaya. Anigu waan sheega, waxaan ku uri dagaalku waa socdaa, Maraykankuna waa ridayaa, Israa'iilna waa ridaysaa, iyadana waa lagu soo ridayaa. Laakiin waxaad moodaa Iiraan inay sii tabcaantay because waa la jilciyey. Runtaa wanaagsan, marka hawadaada la haysto, xuduudihii baddana lagugu hareereysan yahay, meelaad wax u dhoofisay iyo meelaad wax kaa soo galaan aanay jirin, kaabayaashii dhaqaalaha la duqaynayo, madaxdaadii waxaan ku uri cruise iyo hypersonic madaxa laga saaraayo, dee howluhu waa iska bariga dhexe. Marka dadkani haddii adduunku ay u joojinayaan, dee mabay galeenba meesha may galeen. Marka kolley dee inta waaye aragnimadeyda ah, dagaalku sidiisaba qofka marka la jilciyo dee waa isdhiibaa, marka dambe gacmuhu taagaa, waa wax iska caadiya. Mar haddii xarumahaadii dee ilahaadii dhaqaalaha la duqaynaayo, ama biyihii meelihii safaynaya ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku rahdaye meelihii shidaalka ama ceelashii shidaalka, ama maxaan ku rahdaa koronto laydhkaadii meelihii dhalinayey, dee nimankuna waa lala degan yahay, waa lagu hareereysan yahay nimankoo dad kale la degan iyo qoomiyado kale. Marka dee meesha hawl baa ka socota kolley. Anu laakiin xabad istaagtay, gantaal istaagay ma arag. Markaan eego wararka Aljazeera kale aad u afdheer iyo Fox News
War Caabiyo, Caabiyo, soo noqo bal inaad soo noqo qoladii Ha, qoladan oo aad xogogaal u tahay oo ku dhex jirtay baan doonaya caawa bal inaad nooga warrantee nimankan Baydhabo iyo qoladan Xamar ay haystee ku soco inaad.
iyo CNN ku. Muqdisho waa lagu kala calaf qaadaya, waad arki doontaa durbad siyaasadu waa isbedbedelayaan. Xasan dee waa ismaqiiqaya, Firdhiyana waa la socdaa kolley, Firdhiya kusoo haray iminka iyo laba ilmaadeer yihiin. Maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, iminka Baraawoo kale, markoo kale qolooyinkii deganaayo dirto ama Biimaalku waa gadoosan yihiin, ayaga laftigooda waa is abaabulayaan oo dee waxay tegaysaa qof walba dhulkiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa isagaa iska leh. Dee inaad howluhu waa badan yihiin, waa mawjado meeshiyo dee sida dadku ay moodayaan ma aha. Marka nimankaa dee Raxanweyntuna dee waa qoomiyad ballaaran, ayaga laftigoodu dee maarata waa xarbiyayaan. Weliba dagaal ma dhicin imika, waa iska tuurtuurun waxani, waa dagaal weyn oo dee laysgalay ma aragno, laakiin kolley waa duulayaan nimankaa Baydhabo joogaasa ila tahay. Degmada Buuroo kale laga soo galay gacantay marin doonaan. Baraawa iyada waa lagu kala baxay oo Xasan baa ku xoog roonaaday, laakiin qolooyinka iska lehee maxaan ku dhahdaa dirta ah, kuwaasaa meesha doonaya inay la wareegaan ilaa Marka ilaa Afgooye agteeda. Meesha waxaa ka socota baleen, waxaa socda khataranayaho. Marka qoladii dee waad ogtoo Baraawe doomaa bay ku carareen, Kismaayo qabteen baa la yidhi. Anyway, marka ciidamadii raacsanaa maxaan ku dhahdaayey ninkan Baydhaba haysta, marka isaguna waa isi soo abaabulayaa, de waa isi soo abaabulaya, hubka kaydkuu la soo baxay, saaxiibadiisu yidhi dee maaragtay.
Meesha inay foodo noqotay.
Foodo maaha, sharciyadda maanta ee wakiilka ee u fadhida ee midowga.
Maya, Meesha inay foodo noqotay waxaan ku arkayba. Qolada Xamar joogtaana Marka iyo adaala ka dhigo ayay maamul u samaynayeen, qolada Baydhabo joogtaana Banaadir degmooyin ka mida bay maamul ku dhawaaqayeen. Marka inay foodo noqotay halkaasi way ka soo baxdayba.
Midda kale maanta maanta waxaaba ka hadlay gabadhii u fadhiday Xalanay Qaramada Midoobey, waxaan dhihi rabaa Midowga Yurub u fadhiday, iyada laftigeeda waa faragelisay.
Kaale oo marka waxaa
Waan ka walaacsannahay tiri waxyaabaha ka dhacaya meesha. Marka de meesha waa jahwareerun, waa jahwareer, waa fallaagay noqonaysaa.
Oo kaale horta qoladii maxay hatay markaa halkaa markay marayso qoladii maxay tay afka duuban jirtay ma joogaan maxay hatay deegaamada oo
Qolada Xamar joogta bay ayay heshiis la galeen oo kuwaasi la safan yihiin.
Way la safayin mise way daawanayaanoo maxay tay qolada soo calaf qaaday magaraysa.
Maya, waa dee Taakuladooda iyo ciidankooda iyo waxaasi ayay soo gudbinayaan.
Bal ibtiradaa eeg.
Sidii Baydhabo ugu gudbi
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa meel lagu ba'ay.
Wareedhe Sakiyo, bal soo dhawow waniyo Saki. Inaadan waa nin suufiya, odayaashii qolku ahaa si uu joogo ayuu kilomitarka jaraya. Show waxaan si dagaalo meelo kale ka socdo markuu doono galaayo, isagoo cirkaa marayo marmarka qaarkood waxaan ku uri imanayaa moogta. Waa Sakiyo, ma joogtaa? Saki mana maqlaya? Waa mashquul baan u malaynaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow. Soo dhawow inaadeen.
Waar qunyar socod baan anigu.
Waxaanu kale si uu u joogaba waxaad kala ilaalinayso ayuu bartanka ku dhufanayaa moogti.
Waaye horta niyow dee qofba dadkeennan inteennan imika qofba wax buu caan ku yahay. Kolley dadka caayana ma ihi, qabiilana ma caayo.
Ma caydi dadka inaan nin oday aanu ku aqaano laakiin dee
Na shaksina kolley shaksina ma kuma xad waayo intaba dee anigaan jeclayn in la igu sameeyo, maadaama aanan in personal la taaga aanan jeclayn totally-ba, qabiilkayga in la caayana aanan jeclayn. Dee maxaan intaa in leeg ugu samaynayaa qof kale? Waa su-aal meesha taalla. Marka macquul maba noqonayso taas, iyadu waa taa. Qabiilna shalay lama caayayn oo qabiil oo topigu caadi buu ahaa. Arrin yar baan doonaya inaan ka hadlo. Dabadeed sidaa iminka maygaan u qabsaday oo kale ayaa marka afarta koonaba rag iyo dumarba laygaga qayliyey.
Dee haa.
Ha, waa laygu shimbira waaqleeyey.
Waan halkaasaan ka soo cararay moogta.
Number one Number one topicgii baa waan ka hadlayay, wuu iga lumay. Number two, waxaan kala garan waayay ma qof dumaraad u jawaabtaa, ma nin baad u jawaabtaa? Number three, haddana ma waxaan siri ma difaac baad gashaa? Number four, haddana waxaan siri miyaad isdejisaa?
Aan kaa dhex gale, Sakari Sakiyow, aan kaa dhex gale, raalli ahow. Midhaa saddex nin dumarkii baaba sheegay hadhadlayaabaa la qaataybe ee hareeraha ku haystee. Saddex nin baan u malaynaya iyo laba nin. War waxaan aynu ka hadlayno ka hadla. Meel kale u ordaana waxay damcaan dadkii jambalka waa wada tuuray moogti. Ku socoynaya.
Marka Marka adigu isfaham la'aan baa dhacday. Aniga laftayda waxaan arkay marka adiga laftaada marka waa daba khasaa, ma ogtahay, waad yar khalkhalas oo buuq baa waad khalkhalas, waxaad soconaysaa talo maxaa kugu dhacay, soodigii caadi ahaan jiray maxaa isbedelay? Marka waxay noqotay inaan dib isugu noqdo oo aan is idhaahdo malaha adigaa khaldan. Bal tobigii wixii aad ka hadli lahaydna kaba gudubo.
Ma khaldanayna, dhibaatadu waxay ka jirtaa marka inteena iminka halkaa joogta, inteena muudka ka soo baxnay, iyadoo qofkii xitaa update laga dhigi lahaa ama la odhan lahaa war halkaa ka sariigo oo laba qof oo keliya qofka idiin daadihinaya samayn lahaa ayaa mar keliya laga soo wada baxaya.
May anigu caabiyo In yaroo horta topic fiican baynu ka hadlanay.
Adiguna computer.
In yaroo markaa tobigii baan doonayay bal inaan sii yara adkeeyoon shadka iyo midkaba u dhammaystiro oo si kaftanana aan u yara dhigo oo aan idhaahdo tusaale ahaan dowladdeena imika barakaysan, dhibaatooyin fara badan way jiraan, dadaal fara badan oo ay samaynaysaa ina wuu jiraa, laakiin haddana waxa yaaba ay iminka tani ku yara caan tahay baa kamid iminka tusaale ahaan waa dowladdan, waa dowladda aan xisbiyo mucaarido eryanayo ku dhegan oo ka furfuray laleeyahay aan lahayn. Waa number one waayahay. Waa number two, waa dowladda shacabkii mucaaridka ahaa iyo kuwii muxaafidka ku ahaaba ay u midaysan yihiin. Waa pointiga labaad, waa xaggii shacabkii iyo xaggii mucaaridkiiba labadiiba. De cid aad dhowr iyo soddon sanaynu maranaaye, cid intaa isku heshay anigu weli demaan arag, moogtahay, ileen cirka kasoo dhac ma ihi maanta, cirka kasoo dhacay oo waddan un la kowsaday ma ihi.
Waa dowladdii ugu nasiibka badnayd in badan baynu hore isla qirno.
War dowladdii inaadan bal hadda ee gartiba ileen wixii waa la haddaan waxba laysu garaabayn, de waxay noqonaysaa markaa ijiidan ku jiide iyo hebelna waa ka hadlay, adna waa ka afar ereyidhi, adna afar ka horgey.
Sakiyo, inagu saasaynu u aragnaa, waxaynu u aragnaa dowladdii u nasiibka badnayd inay wax qabato oo dadkana garbaha ka dhigato ayaynu eegayna. Dhinac kale aan kaa tuso, dhinac kale aan kaa tuso.
Marka
Dadkan iminka social media soo fadhiistay xisbiga taageeraya waad ila aragtaan malan iyo wada hadlaya, maxaa khaldan iminkana qaylinaya?
Aad iyo aad waa waxyaabaha la yaab kale ee iminka waxaanan ka hadlanay la midka ah, bimacnaa dadkii ugu xigay ee taageerayey. War dee waxaynu aaminsanayn inay adeerkood baan idhaahda waxba yaanan afkaba ka dhowrine. Amba ilan waa adeerkaye oo waa madaxweynihii Somaliland Oo cid iga xigta ay ma aaminsani dee inay jirto.
Adeerke waa adeerkeeni.
Dee waa adeerkeen, waar ma garatay? Kolba kii kursigaa dee in adeer inoo haya adeerkeena, taasina been maaha in adeer, taasaa muhiima. Marka waa adigaa maanta arkaya halkaa dhafoorkaasaan ka toogan kuwaale. Ya iminka qaar ba waxay ku doodayaan dhafoorkaaban ka tooganayaaba odaygay. Waa kuwii dad ugu xigay qabiil hadday noqoto, waa kuwii shalay dee qoryaha wada sitee buurta wada
Hal su'aalo kale igu ka hadhay.
Maantana adeerkii baa ina leeyahay inagii anaaba halkaa ka tooganaya. Marka maxay
Hal su'aalo kale igu ka hadhay. Maalmo dhoweyd oo xadhigu fara badnaa waxaynu lahayn war xadhiggan iyo waxaan dan maaha. Waxaa la lahaa qofka caytaba caydii waanu kasoo horjeesanay, madaxweynaha lama caayi karo, halkan lama samayn karo, waa la xidhaya. Waxaa la dhahay qaar macal hooyadii caayaya, qaarna waanu dilaynaa. Mala soo xidhay dadkii?
Waan maqlayay kiilahaa dhafoorkan ka toogan ayaa lalahaa, waa lasoo xidhay lalahaa. Laakiin niow waxyaabo badan baan anigu imika xisbigan Wadani ka faa'iiday inaanay faa'iide lahayn adeer loo hiiliyo oo la daba cararo oo dantiisa kugu gaarhaya oo aad cid ka xigsato oo aad tidhaahdo annaga isku ree hebela bacbacbac, faa'iide ma leh. Waayo meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Natiijadii maanta aynu ka helnay.
Anigu booshari yar baan haystay, waa boosharigaygii saan su lahaa waxaad supermarket baad furanaysaa, boosharigina waa iga kacaya, anaaba iskaga tegay. Bal ku soco.
Marka wuxuu yidhi ish maxay ninkii isha maxay ahayd, isha Cali ka laadlaada miyay ahayd mise wixii ninkii ha ninka ku quuso aduu erey quus baan uga ma garanaysaa calashaan ku quuso. Wakaa inamadii shalay afka qoriga inaga inaga gelinayay, haddaynu xisbiye kala ahayn iyo haddaynu dowladdii hore muxaafid u ahaynba, adeerkoogii kursigii markay keeneen, adeerkayo halkaa iska marayba, bal siday jecel yihiin baan u hadalne. De dadkii kale adeerkood yagaaba maanta uga soo wada dheereeyeyo, dee hawshii mucaarid qaban lahaana yagaaba u hayaba. Wixii cid maanta Ciro mucaarid ku noqon lahayd ay odhan lahayd iyo wax ka daranba iyagaaba u odhanayaba. Dee maxaa geeridiiba qofka waa finalka hal dee dhimashay la taagan yihiin nimankii. Halkaasaabanu ka tuugan dhafoorka kii lahaa maanta waa la xidhay, waa la kaxeeyey, waan dilayaa kii waa dad waa kii ugu xigayba.
Si kale haddaynu u dhigno, ma la odhan karaa si aan godoloolooyinka iyo tabardarrada jirta iyo aradnaanta gudaha ka jirta siyaasadeed ee xukuumadda aan dadku tooshka ugu shidin ayaaba dadkan laleeyahay hadla si dadkii kale isaga aamusaan?
Waayahay, taas yaroo cilmiyeysan baan uga jawaabayaayo. Newmayna dowladdan waa dowlad, bal tusaale ahaan waa dowlad daqiiqad gudaheed haa iyo mayaba ku odhanaysa. Waa saddex mahmaah waxaa jirtay ahayd go'aan jilicsan iyo maxay iyo laba kale oo iyagna magaranaysa asaasoo saddex waa intaasaan imika kasii xasuusta.
Haye, kor baynu uga baxaynaaye. Go'aan jilicsan iyo waxaa jilicsan.
Iyo wax wada aduu saddex ga'be iyo marka in anyway waadigii arkaye Faadumo jaamacaddii lagu qabsaday duhur dheer ee isla mar ahaanta haddana duhur dheer loo celiyey ee la yidhi u daaye waa duhur dheer.
Dee xitaa imika Fly Dubai managerkii waa lagu qabsado inta warqad la qoray baa laleeyahay.
Waan ogahay si fiican waan la socdaa. Maalin dhowba yadna u daayo u celiya duhur dheer haddana odhanaya anay adigu eeg ha sugi waaye usbuucan iyadan soo socda un eeg. Marka waa aad iyo aad bay xagga go'aanadana dadkii waa yaryaabe. Tusaale ahaan iminka shidaalkii xalay miyay ahayd mise maanta ay yidhaahdeen ay isu dayeen in shidaalka yaan halkaa dadka lagu dhaafin uu iminka taagan yahay wax noocaas iyo qiimo ay u jareen oo hoose oo yidha halkaa yaan la dhaafin baa halkii ay sheegayeen 10 laabkeed kor loo dhaafiyey isla markii ay ku dhawaaqeenba. Muhiimka dadkan daawanayay dad sidan oo kale dadkii wareysanayo shidaalkii ka wareysanaya waxay isu wada raaceen waar niyow dowladda maxaa ka hadliyey inaanay ileen shacabka u hiili bay islahayd oo yaan lagu qaaliyeyn oo yaan halkaa la dhaafin.
Waa sidii ninkii maxaa la odhan jiray, nin waalan oo dabsita oo halkaa la maraya oo deetana lagu yidhi, "War dabka guryaha surin." Haddabad i xasuusiseenba. Ya waabad Ya tabtii oo kale.
Ka daabali. War ka Daabaliyo haddaa wada xasuusteen.
Waka waa dee calash, waa wax la yaab leh. Marka dadka imika way yaaban yihiin, waxay kuleeyihiin, maxay noogu xasuusisay? Maxayaanay waxbaba noo ahaa inay naga aamusnaatay, iskaba aamusnaata un tani, xataa inay wax kuu qabatay iska daaye. Bal hadda heerka la gaadhay eeg. Markaad gaadho, war walaalo waxbaba ha itarine, iga aamusno uun, inaad iga aamusnaataan abaal ku qabaaye. Ismaaciilo, waan ku idhaa, adigoo isu dayaya inaad wax ii tarto oo aad magaran oo dhulka allaad dhinacay qabato, war hay qabana inaanad halkaa ii soo dhaafin baaban abaal ku qabaaye. Waa halkii ugu dambeysay, waa finalka. Marka waana muddo yar baanay dalkii ka talinaysaa. Hadhkaygaanay ka cararaysaa oo dee waa adiga arkaya. Marka no inay dowladdu xataa wasiirada waa lagala hadlay muddo dheer, war bal isu shaandhayn reshuffle.
Marka haddaanay go'aankii soo saarto aanay meel marin karayn, Maxay ka soo saaraysaa marka hore?
Ma jirto. Xaaraan.
May la tashato? Haddaanay go'aanka meel marin karayn, may la tashato dadka marka hore?
Waxa weeyaan waxaan aanay ula tashanayni, weak pointigeedan way og tahay, waa ku adkayso. Dadkana waa dad dayman iyo jagooyin iyo dhul iyo hanti soo wada geliyey. Marka iminka Muuse oo kale waxaan garanayaa dad hanti badan geliyey, intuu hool isugu yeedhay ayuu yidhi, waryaara, dee, finalkii waynu soo gaadhnay soo ma aha? Wale iyo bile wax badan baad odhan doontaan buu yidhi, fartaydii eedaya dee dadka dhan ka raaca waa kuwii iyagoo wadaa.
Dadka dee fartayda Haadee.
Cabiyo daad ogaan lahayd.
Fartayda eedi doonta waa halkii mucaaradnimaduba ka bilaabantay, mid waliba kii cumaamad sitay, kii kale.
Waka eeg.
Ya.
Eeg inaadeer madaxweyne runta go'aan cabiw aad iska leedahay ood iskaa u wadataa inaad jiro.
Midda kale Midda kale wuxuu ku dhaqaaqay marka imika xukuumaday tagto, berigan waxaa la samayn jiray inay gunna iyo balaayo iyo lufluf meelaha kasii qaataan. Uu wada joojo, wuxuu haddaydan waddanka u shaqaynayn mana helin waxba.
Maba jirtaba.
Waa inaad 8 saacadood shaqaysaan haddii kale.
Waa ka ma haddaba dhowr madaxweyne iminka madaxtooyadii caabiyo waxba yaanan warkugu daaline, dhowr madaxweyne ayaa inoo fadhiya madaxtooyada. Go'aanka Ciro oo keliya ma shaqeeyo, waayo waxaad ku garanaysaaba oo waxa hafkaaga ilin ka soo baxaya waa la weydiin karaa. Maxaad ku caddayn kartaa, Sakariya, waxaanad leedahay iminka haddii aad igu tiraa ama uu qof igu idhaa, waxaan ku caddayn karaa anigoon xagga iyo xaggaaba eegeyn. Warwarka gelin hore la soo saaruu wasiir soo saaro, isla wasiirkii haddaanu gelika dambe afkiisii gelinkii hore uu ku soo saaray ku beenin, wasiir kale ama madaxweynihii oo beeninaya ayaad arkaysa gelika dambe. Very simple. Dee daliilana waanu haystaa wada cadcadoon, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo toban aan ahayn oo igu filan, enough. Dee way dhamaatay. Maxaa lagu wada marka? Taasina waa dhibaato, waayo meesha walaal waa qaran, qaran la yabyabayo. Xataa dadkii taageersanaa iminka waxbay raadinayaan. Dadkani waxay moodayeen madaxtooyada in la wada gelayo, waxay moodayeen maxaan ku idhaahdaa in farta subag la wada darayo, waxay moodayeen wuxuun sidaa loo qurqurinayo. Ma jirto meeshan, wax ma yaalaan meeshan, waa taxad, waxbaa laysu geegeeyaa, waxaan jirin baa laysu keenkeenaa. Waxbaa meeshan nidaam iyo farsamo iyo caqli baa dalka lagu wadaa. Intaasoo boolis oo 110 nooca mushaare kaa rabta, ciidankii dowladda mushaare kaa raba, shaqaale dowladooda nooc kasta leh baa maxaanka mushaare kaa raba. Intaan laguma joogin, wadooyin in dadka u dhistaa la rabaa. Nidaam fara badan fara badan aan tirin karayn baa laga eeg. Marka meeshii madaxweynaha tagaa isagoo dhakada xoqanaya, ha madaxweynaha meesha yimaada isagoo dhakada xoqanaya ayuu iskaga cararaa. Marka aad baad u mahadsan tahay Caabiyow saaxiib. Dhammaantiinna waa idin salaamaya.
Maxaad barigii dhexe war ka haysaa?
Yaa?
Barigii dhexe maxaad war ka haysaa?
Barigii dhexe weli xaaladiisu way cakiran tahay, weli xaaladiisu dhanumay dhicin. Yurub Tan ayaa iminka la yara xodxodanayaa oo la maslaxayaa. Faransiisku isagu ugu horeeyaa, waa diyaar wixii magaranaysaayay. Ingiriiska ayaa isna la yar wadwaday, isna Ingiriiskuna maraakiibtiisa kuwii ugu waaweynaa uu diray. Isaga laftiisuna waa diyaar. Marka wadamo kaloo Yurub tan ka mid ah oo Jarmalku ka mid yahay ayaa weli reefas u fadhiya. Kuwaana in lasoo geliya la doon. Marka de haddii xaaladdu sidan ay ahaato, waa adiga arkaya oo barigii dhexe iyo dee adduunkii Eeraan baa doobinaysa oo dabada ku haysa China iyo Rush. De Maraykan iyo Yurubiyaanki way arkayaan. Dee Yurubtan aynu fadhino Eeraan baa waxay noo soo yeedhin doontaa: "Hallow, ha xaggaa u jeesta, ha London iyo Paris iyo meelahaan ad arkayso." Dee Eeraan baa halkaa wax uga soo on the spot. Marka eeg, marka waxani waa wax ee Maraykanka ayaa niyow markii hore khalad weyn sameeyey oo xaqiraad weyn ku sameeyey, oo odaygan Trump waa kii xataa meeshan la odhan jiray Greenland xoog baan ku qabsanayaa ku odhan jiray, Norway iyo meelaha agteeda waa kii odhan jiray xoog baan ku qabsanayaa. Waa kuwii ka maslaxay, wax kale oo u dhigma ayaanu ku siinanaaye, waa kuwii ku yidhi wax kale oo u dhigma adigu dooro. Adigu way hoos bay u yara dejiyeen. Dee ninkii Yugoslaviya haystayna markuu tegay Maraykanka oo siduu u caayayay odaygu inagii wada arkanay. Sidii ilmo yaroo uu dhalay oo dee ilaa heer uu rabo inuu dhirbaaxo kaga soo gooyaba. Taasina dhirbaaxadaasina dhirbaaxa NATO iyo Yurubiyaankan ku socotay ahayd, way arkayeen, way fahmayeen. Iyadoo taasi ay jirto ayaa markaa dagaalkani yimid. Marka taasaa keen dagaalkan markuu yimidna waa la xaqirayba Yurubiyaankan, calashaan waxba ma tihiin, idinkoo naga maqan ayaanu Eeraan qabsananaa, adduunka saan doonaan ka yeelanaa, idinkoo naan waxbaba ayay ahayd. Micnuhu may ahayn Yurubiyankani diidma ay Maraykanka kaga soo horjeesteen ama ay ku diidanaayeen dagaalka uu Eeraan ku qaaday, may ahayn. Dadku laakiin dee sidaasay u fahmaan, iyadoo ka maqan markay arkeen unbay yidhaahdaan Yurubiyaanka kuma raacsan oo ay diidan yihiin. No, Yurubiyaan aan ma diidanin ma jiro, laakiin Maraykankaaba diidanaaba Yurubiyaankan oo xaqirayayba oo halkaa madaxa kaga taagnaa. Adigu iminkana iyagiibuu xulafo uga baahday, mid dagaal iyo mid siyaasadeedba. Haddaba isbuucan iminka waxa socda in lala hadlo oo lala hadlo Eeraan oo la yidhaho horta bal meeshan maraakiibtii shidaalka soo daa, kadibna ay wada hadalladu ay sidaa u yara socdaan, dabadeedna Yurub iyo Maraykan intay xoog isu soo hubeeyaan, sida ay markaa dagaal ugu qaadaan ayay rabaan. Eeraanna taasay waxoogaa yar fahansan tahay. Marka Eeraanna waxay leedahay wax allaalo wada hadala oo haba yaraatee caawa oo ugu dambeysay waxay yidhaahdeen wada hadaladii la xalay ay ku taamayeen oo ilaa maanta ay natiijo ka sugayeen mar dhoweyd, waa kuwaas Eeraaniyiintii hadlay inay ay yidhaahdeen ha sheegin, cirka kasoo ka leef hawada ayay ku yidhaahdeen. Marka laakiin weli lagama rajo goyn, lagama rajo goyn. Dalal kale ayaa markaa la rabaa, ayaa raba maray, waxaa raba Chinahan iyo maxaanku idhaahdaa Ruushka ayaa raba in iyaga la maro oo loo maro wada hadallada Iiraan la rabo. Laakiin taana de Maraykanku iyadna ma rabo oo wuxuu doonayaa inuu Sacuudi Carabiya iyo meelo imika dalalkan Carabaha ayaa imika laad hadlaya oo toos raba in iyagiyo Maraykanka u wada hadashiiyaan. Marka Ruushkii baa xaggan kala soo hadlay Iiraaniyiintii oo ku yidhi ha ka yeelina Carab idin hadashiinaysa Maraykan, ha ka yeelina. Hadday ka dhab tahay Maraykan, Ruushkii baa le aniga hay soo maro. Haddaan Ruush ahay, Ruushku dee Iiraan waa caadi, way isfahmaan, way ismaqlaan, way isdhegaystaan, is okay, isu kalsoon yihiin. Kalsoonidaa muhiima moogta. Taasina iyadna waa taa. Marka kolley iyadna usbuuca dambe dantu waxay keenaysaa inuu Maraykanku la hadlo Ruushka. Ta saxdii ee markaa heshiiska saxdii ku imanayayna waa taa, ama dee in laba nuclear ay ku dhuftaan ama hal nuclear ay ku dhuftaan. Ile Maraykana nuclear wuu buuxaa, Israa'iilna way buuxdaa. Meesha yar waa la xajin kari waayo, soo ma aha? Xabad ama laba ka jara dee, sidii Hiroshima iyo Nagasaki, laba ku dhufta. Iiraaniyiintu caadi ay isu dhiibaan.
Ma garatay? Taana markaa ma doonayaan. Bal line baa isoo galay baan malaynaya. Waan kula joogaa Caabiyo, waan kula joogaa ogeys.
Dhashay soo dhawow, meel baan ku jiraa, ma hadli karee. Waa bal Ismaaciilow, dhashay si waraysta.
Heebow, ii waran.
Dhasha inaad waan ku salaamay. Soo dhowow.
Haa walaaley, may maqlin, waa fiicanahay.
Si wanaagsan.
Horta Ismaaciilow, dhashay isma taqaanin, isku magaalaa ka timaadeen be.
Isku deegaan baanu nahay, haddana isma naqaano.
Caabi, xalay waa xanaaqsanaydee dhiiggaa kugu kacee. Bismillaah, caawi saxdi ma tahay?
Dadku inaad de way kaa xanaajinaya inaad adoo wax ka hadlaya waa qof waliba microphone kuu qaadanaya.
Laakiin waa cadho dhowdahay walaaley. Ismaaciil, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Masanaag baa ka timi adnaa?
Deegaankeeni Ee deriskaagaan ahayn.
Meesheeni.
Ee Sool.
Xaggee?
Caal madow buu ka yimi, caal madow.
Xalay Sool xalay meeg baa loo qaatay. Ma ka maqnayd meesha?
Talo markaa maan joogin baa laga yaabaa.
Aa, horta ilaah baan kugu dhaariyay, Sool baa tahay?
Haa wallah.
Sijaaro.
Miyaadan magaca ku qoran meesha miyaadan arkay og?
Ismaaciil og.
Haahi.
Haddaba luuqan kaaga soo warramay halka Soomaali istaaggaa ku badan.
Oo ma qol kale ay ahayd markaa? Maxay ahayd marka mayka la qaatay mise meelo kale ay ahaayeen?
Aa, qolkan weeye, bismillaah. Aniguna Laascaano waxaan joogaa, Laas Qoraya.
Hadda Laasqore baad joogtaa?
Nin laakiin xalay way reer magaalaysay laas, maxaa la dhashoo halkaasi iska fadhiday, moogta iska fidhanaysa, timiba iska shallaysanaysa, iska dhegaysanaysa dadka yaa.
Wallaahi billah, xalay toole ninka cadow jabiye la yidhaahdo, bismillaahi raxmaan, Caabiyow, dhiigga boqol baa gaadhsiisay ninka iyo nin kale.
Loo baahan yahay markaas.
Waa ma xusuusni wax ku qoran isaga magaciisa, wax ugu qornaa ma xusuuste.
Maxamari buu doonanayaa dee.
Anaa Bismillaahi raxmaan.
Waa odayo dhiiggaa ku kaca moogtee.
Adaa dadka hiidka gaarsiiyey, ilaahay ka yaab. Odayga muxuu soo qoray?
Meesha yara cidlada ayaa joogto, maxaad ka qabataa meesha inaad
Meeshee?
Dee buurtan cidlada ee aad dhakada ka saaran tahay, maqolada dahabka qolaa tahay?
Waxaa la yidhi nimbe hoygii waxaa la yidhi nimbe hoygii waa u dheelabaa haadu geed ma hurto saa
Waryaa hadda war haddaan war haddaan fahmay, war qolada dahabka qodata weeyaan, haddaan fahmay.
War anigu qolada dhuxusha shidaa baan ahay, daab lahayne, daabka maka qaaliga waa waalan tahay.
Hargeysi.
Xaguu daabka noola taraa?
Hargeysii ka tagtay Ismaaciil oo halka buurtaasi dhakada ka saarantay imka dhowr bilood intaan arkayo.
Buurtaan mooyiniyow, waxa la yidhi magaalo ku horrey oo miyi ku dambe baa habaar ku dhayaa, ma maqash?
Dee waa cadow jabiyo.
Waar geesoole Soo dhawow.
Cadow jabiyo, waan ku soo qabto, waad ka dhacday. Waa bal qofkan kaa hooseeya ka hadalsay dhashay. Cadow jabiyo gacanta soo taaga mar kale.
Haynagu Caad haynagu soo qaban, haynagu soo qabanin. Bismillaahi, qori buu soo iibsaday ninkani, wuuna dilin.
Keema cadow jabiyey?
Haa.
Ha Maxaa dhashay qofka kaa hooseeya maxaa ku qoran?
Geesoole.
Anaa luuqa kaaga soo warramayo sootaanku.
Bal hadal dhe, hadal.
Waa soo qabataye, ka dhac ka dhax dabe haye.
Mame hablaha waxaan kuligu ixtiraamay waa kii maalin hore isfahanteene isku magaalana waa ka timaadeen.
Keedee kamaanaan iman.
Cadow jabiyey.
Joog joog, kamaanaan imane. Kan Cadow Jabiye haddaan isku magaalo ka timaadeena.
Dee haa, waa reer Ceerigaabo weeyaan dii.
Yaa.
Warniya war haddaa.
Dhasha waa ku salaamay naabti. Kolay naabtida baa tahay.
Haa khayr Bowe, khayr sow nabad maaha.
Bowe baayo waa la fiican yahay.
Ma ninka qoriga noo soo iibsanaya xalay?
Baayo waa la fiican yahay. Wallahi baan bid hablaha kama wallahi bid kama reebeen.
Bismillaah.
Somaliland inta degan xabad kama reebaan inta la dhiib lahaa. Soodinkii dhacaynay halkaas ka tegay dhulkiina aanu idiin daynay, maxaana idinkii bana daba socona daayuun. Waryaal, maxaa war haysa? Caabu
Cadow Jabiyo, su-aal baa ku weydiinaya.
Walaal, hablaha de waa Dib baan u jawaabi lahay.
Cadow Jabiyo, su-aal baa ku weydiinaya. Cadow Jabiyo, adigu Markaa wixii Burco iyo Hargeysa jooga aad laysaan, danta ninka keentay iisoo qabo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere keentay, Isaaqa kalena meel bay geynaysaa, soo maaha?
Ayla.
Dee kuwii kalena waa la laayay, kuwana waa la maya kuwana waa la laayay.
Wallaahi wabilaahi wallaahi baan Ma cidima ma joogto, yaa joogay? Maxaa yaalla cid ka yimaadaa qarax yaroo gaajoon intii.
War maya dee. Ilee walaala, eeg eeg, haddaad Dhulbahanta laysaan, Dhulbahanta Laascaanooda quri ma joogin. Markaa sheekadu waa fogaanaysaa oo daaradoo dhan bay noqonaysaa. Waa markaa ninkii Isaaq ahaa ee meel kale jooga waa la dili.
Ama warsangeligan iyo daaroodii wixii loo dhani inaadan wixii loo iska taga idinma baahnine ina dhaafun qaylada iyo buuqu naga daaya.
Isaaquna dhulka kale ha ka yimaadeenoo ha joogaan Hargeysa iyo Burco ha ka yimaadeen.
Oo dhulkiina badigaa joognaa badigaa dhulkiina badigaa joognaa.
Waa joogta.
Inanta daada Cadow jabiyo.
Ma joogno inaadan dhulkiina.
Kinalka shanaad xitaa laftarkeega ale kasoo guura Hargeysa kaalaya, ma yeelaysaa?
Kalka dhulka iyagaa degan ma dhul daaroodleyaa deganay inaadan naga daa dhasha inaad naga daa adigu ina baatee waar caabi balwaran inanta daa inaadan soo dhawow, adigu soo dhawow.
Haddaa
Somaliland madaxweyne baan kaaga dhigaya, adiga maxaa doonay?
Dagaalkii ma joojiseen?
Adiga madaxweyne ku dooranay dhaabaheedhe.
Ah, maxaabiista waa la soo daynayaa magaciisa oo ku bashaarayso. Ha werwerin, waxbaan kuu ogahay.
Ha haystaan Weligoodba.
Wiigan wiiga dabadii.
Weligoodba ha haystaan ya. Dhegeyso.
Ha werwerin, waxbaan kula ogahay wiigan dabadii.
Dagaalkii ma joojiseen?
War dagaalkii ma istaagaydi Eeraan dema ogola iyo ceero iyo aaminto la hadasha haddii horta isweydii adduunka iyaa la aamino lala hadla wax dhexdhexaadiya.
Waryaa ninka Caabi oo ninka niyar baan moodaya soo ah odayba. Ah ah.
Kuma?
Salaamaad. Adiga dee.
Ma anigu wallahi waa ku dhali karaa ii bilaah oday weyn baan ahay.
Walle. Walle. Bardadaa tahay eeg.
SNMta SNMta.
Ee dabka aad hurinayso.
79-kii buu iskuulka ka baxay.
Saasaan u hadlay.
Ana 16-kii baan ka baxay.
Inankayga ugu yar baan ka baxay 16-kii. Adiga isagaa kuu guurinaya.
Hubka dhig haddaba Walaalo.
Isagaa kuu guurinaya adiga horta soddon waa tabsana baad astaqfirullah.
Ma inaad tidhaahdid markaanu islayno qori u qaaday baad doonaysa?
Ya.
Wallahi
Imka guurkana xitaa waa joojinaynaa be wuu dhamaanaya guurka iyo wixii dhakarkii hore war booran bal waa xogaalow.
Cadow jabiyo dhasha ka foga waxay ku leedahay markaan isleynay inaad taa qoray u qaado caawa meeqa caway kaas.
Ilaahow rabbigo inankayga daaro ilaahow daardiga rabbigo ka ducaystaa iyo koonfur iyo waxa muxuu ku falayaa maxay u dhalay war dadkaanu kala tagno oo dibna kala baxdo ilaa dadka marka la kala tago ay riyaalka noqonaya.
Bismillaah. War inankaagu wuxuu guursanayo kaalama tashanayo.
Inta waad u tahay dee ka xishooda.
Cadow Jabiyow, istaji.
Muxuu kala tashoobay abu samxan soo korinay.
Haa dee inanta abtina waad u tahay ka xishood dee.
Baabti ma yaqaanaan waroo dagaaltamo.
Ninkan waa kawa.
Daarood baabti yaqaanaan.
Bardada bardadana miyaanad kal xishooto lahayn?
War waxaa ku weydiiyey bal waxaa ku weydiiyey caqliga dadka dad noo dhegeysta Horta dhegeyso, eeg in adeer caabo dadkaad ka hadlayso harti Boosaaso ku shiray garacii gara dagaalku duu istaagay buu aniga reeriga nasabad hooseeya ima maamulayo shacabka loo tumayey nin quroo ka hadlo yiri war.
Ismaaciilow, Ismaaciil, Ku jawaab dee ninka mise ma tihid laftarkaagu.
Nin quro nin quro Nin quro ka hadlay, nin quro ka hadlay ma jirin oo xitaa nin magacali ma maqlayn.
Diiriyaan kuu soo dirayaa Diiriye. Diiriye Burcaawi ma taqaanaa?
Dhegeyso gowdhe caabi, marka inaan waxay naga daayo, war waxaan mar hore inaga daayo, waxay inaan naga daayo lagu celceliyo.
Arrinteennii kale ku soco inaadeen arrinteennii kale.
War arrintii de inaan horta Eeraan iminka Maraykanku isaga cabaadaya. Dagaalka Eeraan waxay ugu talagashay mar hore kuu sheegay, Eeraan dagaal socda ilaa Noofembar bay rabtaa.
Waryaa wiilka Muuse Biixi u saaran tahay soo qabo.
Wuxuu rabaa warniya, waxay rabtaa dagaal ilaa Noofembar socda, dhaqaale adduunku inuu waasho.
Maxaa tii dhasha inaadeen?
Wiilka Muuse Biixi u saaran tahay soo qabo.
Gowdhe, marka caabow, meesha nabadi ma jirto, ha dhegeysan.
Xog xogaa maxaa ii soo qoraysaa?
Ciidan buu soo Ciidan buu rabaa inuu soo ururiyo. Hadday tallaabo dhul qaadaana, Eeraan waxay qabsanaysaa Imaaraadka, Baxrayn iyo Gadar, saddexdaas way ku daynayaan, way qabsanaysaa. Conclusionka u dambeeyey ee la helay, sirtii la helay waa intaa. Eeraanna nabad ma ogola. Nabadday rabtaa waxa weeye garantiyaa siinaya wixii lagula heshiiyo yaa fulinaya. United Nationka wuu kacay, shilin lacag cidima bixiso meesha. United Nationka waa lagu kala dareeraya. Marka nin walba nin xoog lay noqonaysa. Aniguna dhashaya baan laynaya intaan qol soo qaato iyo reer iyo Sool bari iyo Sanaag bari. Adduunku waxay noqonaysaa nin bandhigu ka xoogo inuu dilo.
Aniga may dili rabtaa markaa? Bismillaahi raxmaan.
Walaana gabadh cid wax yeesha hataa ogolaadeen.
Sodiga ali dhishan diile waa yaabay, waa baqayba eh.
Cabiqi adigu walaasha baa tahay. Kaa caabiga inagaa iska xigta isku reysanaaga.
May, anigu caabi isku meel baan ka nimi. Maxaa kugu
Ee naga tagaa daba hadda colba hadda la soo colowdhaa daba dib dambaba laga kaa maqli maayo.
May, shaydaanka iska naar, waa caadiye. Maxaa kugu dhacay?
Halka xagga hayga geli, innagaa isku reer barayo. Suldaan Siciid hadda u tegayaa.
Sodiga yiri Daaroodkaba xitaa ka guursameyn. Horta adigu ma marka hore waaranta mise marka dambe? Keebaan ku raacnay?
Wala naga guursanayn, wala naga guursanayn, walle iyo bille tolleyga.
Oo maxaa Sicii Suudaan kaga doonaysaa marka? Sicii Suudaan waa Daarood.
Suldaan Siciid Siciid bal dee isagaa bal orodoo tago qabo.
Yaa u haysta?
Maxay ahayd meesha Puntland iyo xagga Borderka.
Maa qayishay? Maa qayishan? Ma dhowr geed baa soo cuntay caawa?
Borderka noo dhaaf.
Waana dhulkaygii baan joogay.
Qaad
Ma dhul.
War hablaha waxaa lagama idhaa cadow jabiyow, gobonimo laynagu ogaay.
Wallaahi bilaahi cadow jabiye waa qayilaabaan isir habeenkii dhowr geed buu soo cunay.
Inaga ilaali. Raggeennu waxaa kula kaftamaynaa.
Inaan ku jeer baan u sheegay, way dawadeyn abtida inaa abti macaanto baayo. Baayo.
Waana hadda soo qabsado yidhi waxaan dilayaa dhashe.
Baayo, waa adigu inan baa tahay madaxaad noo saaranta madaxweynaha Somaliland.
War aniga xabadaydu Waryaahe, xabadaadu imaba soo gaadhayso, buuraan ku jira, caabi baa yaqaano. Now waxa meelaha kula jooga lay.
Adduunku isbedelo hadda, daroon baa la isu diraaya, cid lama weerartay, daroon baa la isu dirayaa.
Maxaa la isu
Dhasha dhashu baa lagu soo qoraya daroon se u soo socoto socotay, dhasha ka dhex raadinaysa dadka.
Waxa eeg war cadow jabiyo waxbaa kuu tilmaamayaa, dhegeyso. Waxani waa adduunyo kowdhe. Waxaa lii qofkaad necebtahayna baa lii aashaa necbow jeclaan doontida mooye, qofkaad jeceshahayna aashaa jeclow necbaan doontidna mooyaane. Marka ha u fogaanin, waxani waa iska adduunye dadaad neceb tahay.
Adduunyada inaad adduunyada meesha inaad
Yaan yaan nafsiguba kuu geynin, yaanay ku aasin bee.
nafsigu inaad Nafsigu horta ma Isaaq u qabtaa mise idinka ma qabto? Intaad tashateen ba waxaad tirahdeen annaga Isaaq uu naga hooseeyaa, nama maamuli karo, minority baanu tihiinaa.
Haa
Dee dhulkiina qaybtoo iska taga, Somaliland baa anagu dhahay.
Nin waalan baa
Ceeba.
Nin waalan baa waxaa nin laftarkaagoo kaloo abaa waxaa yidhi nin caqli
Oo yaa maqnaa, oo yaa maqnaa reerkiina ahaa? Ii sheeg, yaa reerkaaga ha maqnaa? Qofka maqan calaa hebel baa maqan.
Yaa waa la istila Walaal, marka la istilo wax walba waa la dhahaya, waxba laysuma reebo.
Dee goor baynu heshiinay, weli dagaalkanu ku jirnaa dee.
Maqlaysa cadow jabiyow.
Dee la tagay qabteen badan waa xoogaalow.
Meesha Geli daynanta dhashii odaga daadday odagaa xiijinay.
Waa xoogaalow, war maxaad u warhaysaa?
Dhashii
Walaa waa kaftamaynaa miyaa ma maan maagaynaa.
Odaga way fahamtay wax odada ku koraysan.
War caabo, horta arrintiis Israa'iila kugu noqday baash Eeraane, Eeraan in adeer cid horta.
Sii War baan soo dhammaynayaa hadda. Waa Etoobiya oo hadashay maantaan soo yaro dhammaynaya amaan barh baan ka yara akhriyo.
Haye, waa yara iska sii kusii hadlaya, kusii socdo.
Ku socda, update naga dhig badde.
Dee warkan akhriya dhameeyey ku yidhi.
Okay.
Si yar akhriya sii dhamayso.
Caabiyo.
War caabi bilaa hadal inaabtida.
Caabiyow, dhegeysadee.
Ha.
Inaabtigay baa adba tahay, shaydaanka iska naaro. Dhegeyso, Ismaaciil muxuu muudka u galay?
Ismaaciil wuu daalay moogta, caawa dhan buu sheekaynayay.
Ah. Feedho iga garo.
Ha, xagga wixii wara xagga kale maxaa la yidhahdaa, isku weydaarsada.
Waa ku fahanay, waa ku fahanay.
Ha, ku soco, cadow jabiyow.
Horta waa ti dee uu inagu yidhi 5 cisho ka daynaya dagaalka. Shantan cisho farsa buu doonaya uu kaga baxo meesha. Wali maalinta hore kuuriniyo waxbaa la bilaabay aan la garanayn si loo joojiyo. Dagaal baa la bilaabay, dagaalkan lama garan karo. Wali maalinta hore kuusii sheegay si looga baxo. No, Eeraan waa tii tiri xabad joojin baan ugu sameynay 5 cishaa, waa hakinay. Shanta cisho waa intuu wax isku urursanaya moogta. Iyana Israa'iil bay ku garaacday oo Tel Aviv bay gubtay, sidiiba garaacay wadaa. Iyadu wada hadal ma ogolaa, wax wada hadalayaana ma jirto because of afar.
Bal ninkan Cadow jabiyow, bal ninkan qofkan khuurinaya hadal dhe ee ka soko dhasha ka hooseeya.
Geesoolow, waraa geesoole gaawaade, bal waran ka soo maxamuudka hadal. Waxaan magac Soomaaliya baa geesooda gaawada ruux majiba.
Waa uu kaa cararay be.
Waa macirfiidkii bariga joogi jiraba maasha waxa garanaysa dhashee.
Waryaahe, cadow jabiyow, walaale.
Ee walaal.
Dhegeysadii.
Ee walaal maad ee inaad
Odayga Donald Trump maaragtay, Soomaalidii buu ku khafiif, adiguna dadka xagga
Horta Donald Trump waa u duceeyay. Anigu waxaan ugu duceeyay mataqaan
khafiif khafiif khafiif.
Laba shay baan ugu duceeyaa.
Hee, inuu daaroodka
Maya, waxaan ugu duceeyaa kuwii magaranaysa nimodhaagii calaamada sidan jireen dhawaalay ee qurunka ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, maalintii baa noogu dambaysay calankoodii iyo calaamadahoodii iyo aragtidoodii.
Maraykan baa joogtaa?
Ha, gawre.
Haye.
Maalinta aragtidii noogu dambaysay iskuulladii lagu dhigay inuu ka saaray.
Ilhaan Cumar Ilhaan Cumar ma siinaysaa codka marka ay tartamaysa ee dambe?
Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar soo titiro Soomaaliya ma aha Isaaq.
Aniga hadda waxaan iska soo sharaxayaa Ceerigaabee, ka war codka may siinaysaa?
Ha, kaa wallahi waa kaala shaqeynaya, Ilaahay googe, kaa waa kaala shaqeynaya.
Ninkan waa nin fiican, haa, waa sax weeye, way isu soo sharaxaya.
Bay warsangeliyo Bay warsangeliyo dhibaatada soo dhaweynay, inta kale laynaya.
Dhulbahantaa ma layn rabtaa?
Dhibaatada may waa abtaan ahaa, dhibaato baan dhahay, ehel baan ku leeyahay.
Waa la iska heshiinayaa mir dhow wallahi.
Warsangeligu xitaa eedadii rubay qabeen oo ka dhimatay, wallahi eedadii ruba.
Ha, ejay soo qabso bal haddaad waqti hayso. Etoobiyadana maxay ka hadashay iminka warbixinta soo saarta?
Dee bahalkaa soo akhriyayso h haddaad meesha keento ka degay anigu h iyo raqad iyo.
Waryaa, cadow jabiye daadee, waa ninka qura meesha kuu shidee, dad kale ha kusoo dhisay.
Yaa hala, yaa hala, yaa hala.
Arrintaan Maxamed oga qabaynaadeen, bal waran.
Maxaa haysaan?
Waa bal dalkiiyo dadkiiyo dunida iyo aakhir iyo if iyo aakhira waxaad war haysa, bal ka waran, ku qabso, ku shaqaysanaa meesha.
Wallaahi waa la nuurayaa, nimcayo naaglaan.
Alxamdulilah, maasha Allah, anaguna sidoo kale. Bal waran dalkii xaggaad joogtaa, dalkii mise qurbaha?
Waa ma Hargeysaan joogaa imika.
Waryaa, beeldaashiin lagu soo qorayaa Caabiyo.
Maasha Allah. Bes haddaba dee bal ka waran Hargeysa iyo roobabkii iyo
Yaa. Nimcaa lagu jira.
Dalkeedii.
Nimcaa naasalaya.
Hay, maasha Allah, inoo barakeeyo.
Ilaahay noo barakeeyo. Daadadka iyo waxaasaa u kala soconaya, daad baa dalaga yara cabanaya, horena dee abaare looga cabanayay.
Iska biniaadmiga, iska biniaadmiga dhinacna ma ogolini.
Haye, maxaad haysaanoo hablama haysaan? Iga daayo, wadda kuu fiican yihiin.
Arrin arta naga qabo, adiga Hargeysa joogay, iga qabatan.
Intaas. Dhallaas qoray baa ugu qoran.
Cadow jabiye maxaa kugu yidhi?
Dhallaas qoray. Ninkaas ma Warsangeli ba?
Inaan anigu oday baan ahay, ilaahay igu ogiyo aabbaan ku noqon karaa.
Ninkaas ma Warsangeli ba?
Ninkaasaan inaan ku bixinin, halaan kugu bixinin, war luuqa isoo inaan ku bixinin egtane yalad kalaa ka qaatee.
Waxaa bal luuqa iga soo qor waaye, waxba is waraabinaysa.
Haye, waay luuqa soo gelina.
Mid xoolo la kee waaye, xoolo ha ku siiye.
Yaa dhalaas qoray.
Nin Nin waxa aan ma iman karo. Anaa kaa soo hubinaya, anaa kaa soo hubin, innaga iyo adiga iyo cid walba inagu filaada oo habbi inaga dhiga mooyaane cid kayna ma imanayso.
Yaa.
Oo bad sugniyo wareer.
Ma mid jeebada lacag uga buuxdaa baa la diiday.
السلام عليكم.
Ha.
Caabiyo.
السلام عليكم والسلام يا دمانتي.
Beeldaajiye muxuu kuu soo qorayaa?
De waad hadli weyday inaad eedhe.
Yaa.
Waa Maxamed waa
عبد عبيو وانا
Dee hadalkiisu deegtaay.
Maxamed bal
مول ما كوكلي عبي مول ما كوكلي عبي.
Bal hadal maxaa la geeso, bal hadal ka soo bax mawdko.
Geesoole.
وأنا دون سلام يا ها وان هدلي عادي ورد وقت وسيادة war xalada ka waran fiicantiin dhammaantiin.
Okay, waa fiicanay, soo dhowo.
Soo dhacdhacay dar hala hado.
Waaye dee markii hore hadli weydan sansiyo
Yara
waa mahadsantahay, ku soco Maxamedow. Marka eje meesha maxay noqotay? Ma meel maxaa la yidhaahdaa, odayga cadow jabiye waxaabuu kule hablaa ku bixinayaabuu kuleeyahy, waaba yaabba, war waa inaan tuura cadow jabiye. War Maxamedow, ku soco.
Cajabiye iska daadee. Waa
Anigaa jibina dee ninku dee maxaa muxuu maqalad buu sameeyey?
Dhankuu doonuu ka shaqeeya cadow jabiye, mar dagaalka, mar heshiiska, marba wuxuu doono.
Haa, wuxuu doono tuurayaa.
Waa federal.
Inanta war raalli bay ka tahay dugiya maxay inanta mawkiilbad ka tahay. Soo ka baxayba ninkii lahaa luuqa soo gal. Xaguu baxay? Iskaga fariisin.
Cadow magaciisa baa tuur.
Mise inaga luuqa soo gal laba. Isaga inoo dhexeeyey.
War uu ka dhacay.
Cadow jabiye muxuu soo qoray? Dhegeyso dee, waa kane.
Waan tegey buu leeyahay, soo dee u tagaa.
Waxay ka daba tago xataa xad qabata dhade ka daba tagto ka joogay ama soo saar ama qor soo saarada isfani oo isxaysiini qof wax xaysiin waxaa waaye ka daba tagno.
Odaga daayidee.
Waa ku salaamay, baray waran.
Marnaada ma fiicanta.
Wani dhashi inaad dahab bay qodataa, inaad buurtii joogtaa.
Haa, dahabkaasaa ka daba imay anigu dahabkaa markaan maqlay baan idhi wallahi Dahabkaasaa loo baahanya.
Ma qoto. Walaalayaana kuwaali ninkani, anigu dahab ma qoto, dhuxusha dheemanta madow. Dahabka halkee buu yaalaa? Gaaw ma Soomaaliba dahabka hayso.
Meeshan 62,000 iyo lixdan boqol iyo laba iyo labaatanka kun oo dollar laga soo saaray baad leedahay.
Ama dahabka dahabka.
Aagaa miyaan ahayn aad joogto meeshaa qaban weeye qalaf qalaftana waa la maqlaaniya caabi cabo meena saa ahayn.
Ma jirto. Ma jirto. Anaa kula hadlaya warkayga maqla.
Anigu waan ogahay inay qodato.
Dhuxusha dhuxul ma doonaysa?
Waayo markay daalka soo dhamaystay hadda ayay nala soo heshaa.
Dhuxul ma doonaysa? Dhuxul ma doonaysaa?
Hargeysii timaada.
Dhuxul ma doonaysaa?
Toddobada casho saddex casho Hargeysa timaada.
Dhuxula.
Dhuxul ma doonaysaa? Dhowr jawaan.
Haa, dhuxushaa lafteedaan u baahanahay, dhuxushaa lafteeda.
Dhowr jawaan dahab lahayn. Dahabku halkuu yahay?
Dhowr jawaan Haa.
Dadkana waxay ku tidhaahdaa dhuxul baan ka bacmushtaraa.
Haa, dhuxul baa ka bacmushtara ma soconayso, qabowgaad ka garanaysaa moogta.
Dhuxul baa la hayaa dhowr jawaan, gaadhiga lambarkaaga intaad soo sheegaysa. Walaala, dahabku halkee buu yaallaa? Halkee dahabku yaallaa? Waa yaabsanahay be.
Haa, saacaddi waan sitaa anigu, saacaddii lagu baadhayay waan sitaa inaad meshaay.
Walle masaacad baa haysaa? Dhowr kiilo
Haa, saacad baan haya, saacad baan hayaa. Ee qofka dahabka hayaa saacaddaasaa u daran moogta, ila meeshii buu garanaya ku jirtee cabo.
Anaa ku tilmaamaya, kaali dee.
Waa imanna aniga cabo waa wada imanna, anigu keligii ma aaminaya xaggaas ma aaminiye.
Afka soo xidho oo oramaysaan Isaaq baanu nahay kowdii, afka soo xidhanaysa.
Ee
Abo salaam salaan sare dhammaantiin.
Qabiil baa
Salaan sare inaad
maxaa loo diiday saaqa?
Afkaa soo xidhanaysaa, qabiil baan kuu sheegaya, qabiilkaasaad sheeganaysa, hadhowna waa soo carar.
Waa cabo baa la noolaadaa.
Shalay waxaan fadhiyay Burco, laakiin layma garanayn wey.
Oo kaalay, haddaan iska dhex socdo dadka waxalgoray qolamaa tahay.
Iska dhish haddaan warkaa kusii faahfaahiyo, magaciisi baa meygii qaadanaya cadow.
Kuma cadow jooga xog oran maayo.
Cadow
Waa daacad weeye, cadow jabiye.
Wax ma kuu sheegaa? Marka imanayso horta saacaddii ma haysaa?
In yar sug dhashay.
Aa, saacaddi waan haynaa.
Ha, in yar sug waan Ha, Beeldaajiye Bolton oo war ma ka haysaan warbixintan ay soo saartay Etoobiya iminka?
Aa, haynaa saacaddii. Ilaa hadda baan eegayo, waa waayey anigu markaan idinkaa hoosta joogo waa degeysanayo waa shaqeynayay.
May ma hayo. Anu weli haddaan akhriyaya, haddaan akhriyaya.
Soo akhriya. Anuma ma akhri ma war cusub oo inaad ma ictiraafkii bay keeneen iyaguna.
Dee xogogaan unbaa kelmaddaa lagu yidhi sugaan soo dhameeya buu yidhi.
Waryaa wiilkaana soo qabo dee.
Dee ma arka inaad
Waan maqlay markuu lahaa xoggalaan soo dhameeya warkaa, waan maqlay markuu lahaa.
Waryaahe, waydi salaamaya, waydi salaamaya. Qofka saacadda hayaa hayla soo xidhiidho, hayadhe.
Haye.
Saacadda anaa haya, anaa haya. Cabina wuu hayaa saacadda laftiisa, waxba yaanu kuu gaman.
Luuqa, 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 luuqa qolada aad sheeganaysa howlaha waxaasoo dhanaa kuu soto. Indhaha, indhaha scrab habeennimo wanaagsan.
Marxabay. Manaye saacadeedii waxaad doonaysaa laisbukay qabsada meesha. Kolay dhasho imtixaan.
Haddii nabti waan ku salaamana, waan ku salaamana nabti, waan ku salaamana nabti. Nabti xabat.
Haye walaal macaane, ok, habeennimo wacan saasaan ku iri aniga hadda macmiishii
Habeenimo wanaagsan weeye. Waa xilligoodii wey, waa 12-kii bay gaadho, daalkii waa ka baxay moogta. Iska seexo waaye.
Saacadda luuqa sawirkeeda ii soo dir, hayadhe.
Aye waaye. Cabi wuu hayaa dee, waxba suu kaa yeelyeelaya. Cabowse saacadda mays.
Caabigan iyo dadkan waa reer miyi. Alla alla waa joog. Caabigan iyo warkan iska da, caabi wuu yaqaanaa meesheedii.
Cabi isagaa buurtiiba garanaye.
War adigu soo dahab dooni maysid? War yaa alla yaqaana.
Aa, aniga cabi wuu doonina, keligii dooni maayo, maanaa meesha ku dhimanaya keligii miyaa walla.
Oo anigu miyaan ku shirqoolaya?
May, anigu miyaan ku
Ma daalee.
Miyaan ku wadna shaqoolaysa, miyaan ku
Dee waa baqanayaa baa leedahay.
Maya.
Waxyaabaha
Dee saacadda naga dhexaysa.
Waxyaabaha aad ku badbaadaysid baan kuu sheegaya.
Wallaahi waa qosli, way ku fahantay Beeldaajiyo.
Caafiya dhegeysatee. Ninkaasuu ku badbaad, ninkan dahab buu doonayaa kowdii. Ruux hadduu biyo keeno, waxa la ruux hadduu biyo keeno, waxa la ruux hadduu biyo keeno iyo kii buda haystay way isu baahan yihiin moogti. Anna dahabkii baan hayaa, adna saacaddii baan haysta.
Alla saacadda Ma haya keligii, aniga cabi waa wada haynaa.
Ibtinuura waa ku salaamay.
War anigu caabi warkiisa kuma jiro, waa ka baxay haddii caabi sheekada soo galo.
Waa cabo, maxaa lagu eriya?
Maya, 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 maya.
Yaa.
Maxaa lagu eriya?
Adigu caabi iyo
Saacadda wada leena aniga cabi.
Anigu
Maya, maya, adigu saacad gaara ma haysid.
Maya, saacadda aniga cabi baa wada leh.
Anigu qishka Qishka anigu waa idin siiyey inay gabadhaas u sheegatay inay dhuxul ka shaqayso.
Ee. Adiga qura saacadda soo qaadanayo, caabiyo warkiisa ka baxo, ka dhac caabiyo, xitaa haw sheegin markaad soo baxaysa odagii beelta may fahantay?
Waa ku fahmay, laakiin cabi waa indhahaygii. Waa bilaa muraayadaan noqonaya, socon kari maayo cabi la'aantii.
Danba waa u socontay, waxbaana doonayn markaa waa yihey.
Waan dee waanu wada doonaynaa.
Wallahi waa
Keligii ma doonay, wada doonaynaa.
Makeligaba meesha ku dhimanaya buu kuleeyahay. Waa qoslay.
Haddii laisla dhimanayo maa laisla wada dhimanaya?
May, ileen abtidayna wan jari maysa cabowe.
Waryaahe.
Iyadii.
Aniga waxaan ku idhi, ma kuu sheegaa saacaddii markaa haysid iisoo sawir, xitaa saacadu waa kala fiican yihiin, taa hayso warkii aa ku badbaadi lahaydna ilaa meeshan waa leefe, haddii kale sirteena waa la ogaanayaa moogta luuqan kaaga soo sheegaya.
Wallaahi.
Horta
Alla maxay saacad soo arag.
Dhowr dah
Horta makii aad ii sheegtay makii aad
Saacadaha saacadii way kala bedeshaa ma lagu
dhowr dahab dhegaysatee, dhowr kiilo dahaba markaynu soo qaadano aniga xitaa buurta laygu arki maayo.
Hay dhashay inaad er makii aad ii sheegtay aad isagna doonaysa inaad u sheegto oo aad taa sheego.
May, ku aan la garanayn qabiil baan u sheegay, hadduu yaado qabiilkaasaana.
Inay tiraahdo mid wada sheegtaan ka baqayaa labadeeduba tuushka cararno.
Maya, maya, anaa ku xifsiinayo dee adar allaba haddii wax inooga soo horbaxaan, war yaa tihiin, cid maa tihiin, ciddaasaa nahay. Haa, markaynu dhowr kiilo dahaba helno xitaa calmadow laftarkaygaan joogay.
Iska daa, iska daa idinka.
Waa si wanaagsan. Saacadda waa lagu soo diraya inaabta.
Yaa.
Waa lagu soo diraya saacadda.
Dee saacaddii qalabkii hadda waad haysaa, maxaad aniga igu xoqaysaa inaad waa inaad halkaa luuqa dhigtaa u dirtaa inanta imika.
Saacadda.
Anigu ninkan Caabi sheekada ka saar baan ku yidhi, wuu diiday maaragta horta.
Waa loo diraya.
Wuu haystaaba inaad kambani dhan buu haystaaba, qalabkii oo dhan buu haystaa, isagaa iibiyaba.
Haa, waka waka. Riwaayad baa ahayd dadka la doondoonayaa tahay ay tiri dadka loo baahan yahay baa tahay.
Caabiya sheer ka saaray. Sheerka shuraakan ku hayn caabi saacadee.
Anna waa ka tegayaa dhuxusha dahabkeenu ku.
Dhuxuli ma jirtee. Dhuxusha Dhuxusha waa maxay dhuxusha inta laga soo nasto 8da habeenimo xagga iyaga laga soo baxo 12-kana laga degayaa ee daalkeeda fara badana dhuxusha.
Haye waaye. Waka.
Eeg
Dhuxushana timi ilaahay iska taaleehay.
Beeldaaji waxbaan ku fahansinaya toddobada casho ee wiiga 3 casho, 3 casho waxay joogtaa Hargeysa, 3 cashona buurtay joogtaa. Bal qofkaas
War meelaa Hargeysa jooga, Ilaahay miyaad ka yaabay?
Qofkaas adigu muxuu ka shaqeeyaa bay kula tahay?
Dahabku ka shaqeeya waa caan. Midda kale saacadda qolyaha dahabka ka shaqeeya 8da xaggan bay soo baxaan oo 2 saacadood bay horeeyaan moogta 8da oo iyagana sagaalkoodii.
Waa kan waa kan caabi Waa kan Caabi dadkii wax fahansiinaya. Anigu mar horaan ku yidhi Caabi warkiis ka baxa, warkayga maqal, warkayga ma maqlay sidee waa iga indha dheer tahay be.
Waa la maqlaya warkaaga waa la maqlaya cabo dahabkaas dahab.
Caabi waa isku keendirayaa, waa been waxaas oo dhan. Gabadhan buurahanay joogtaa, dhuxushay iibisaa, jawaano.
Maxay walaa dhuxushu daal badanaa inaabta, dhuxushu daal badanaa, dhuxusha 8da habeenimo 3da 4ta saacadood laga nasanaya oo noocma mitiiba ilaahay iska taaleeyahay dhuxushu.
Dhuxusha waxaa jirta
Waryaa caabiya, caaw qolkii fani soo fani.
Dhuxusha waxaa jirta mid madow, dahabka waxaa jira mid madow.
Caabi warkiisii baa laga raystay soo maha? War sheega, war sheega Caabi, war baa ka cararay.
Waa dahabka beeldaajiyo.
La dee laakiin sheekadan waa cabsi cabsiye.
Beeldaajiyo dahabka laftiisa dad madow baa jira dee. Waana xubno.
Waa ka reerkiinii waa kugu soo xidhay, shaki shaki shaki.
Maya, sida ma soo dhamaysata.
Ninkan waa ninka Ninka ma sii waali rabtaa?
Isuga inaadeen, isuga hablahow, xogogaal ma soo dhamaysata?
Ninka saacadan ka qaadi lahaa.
Xogogaal ka soo bax.
Waxaa in adeer meel yaro buuqaan joogaa, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay walaal.
Brisku guudbas.
Dee iminka qolka waad iskaga hasawdaay, tobaygba ma saarno caa, waxba kama hadlay sida caabiyow.
Caawa fiidkii baa xogay ka hadlayna caafimaadka iyo arrimaha bulshada.
Ninka warka waa ka daalay walaal, suu lahaa war sheega, wadnihii ba istaagi gaar miyadaan ka naxaynba ninka.
Haa.
Bismillaahi.
Isu binaad.
Iminka minyaraa doondoonaysaa ma istidhi?
Waa dahab baabaan qodanayno, dahabkii wax la dahab madow baa
Miyaro iyo waxaas miyaro halkay haysatay, dahab baan raadinaynaa, wixii dahab raadinayo kaalay.
Isuka dhashiye dahab madow baa jira baa la moogtahay oo dhuxul loo
Oo dahabka war dahab iminka caabiyo waxaa soo baxay dee haddaad fasax haysatid sawta la guranayo, waxaaba lagu leeyahay habeenkii 100,000 bay ragga qaar gurtaanba.
Haa.
Waa xogagaal, waa ninkii caadi kuusi sooraan wuxuu yidhi dad baa dadka waala.
Dee waa beertayadiiba, beertayadii meesha laga gurayaa weeyaan. Oo iminka waan xidhayba.
Waa xaggeena?
Qayb baan xidhay, qayb.
Ma idinkaa dhulkiinu dahab leeyahay?
Qayb baan idhi dadka ha laga joojiyaan idhi.
Wallahi
Marka waan tegaynaa haddaad diyaar u tahay.
Waar anigu warbixinta, haa, warbixinta wax yar naga siiniyow.
Inaadan waxba ma daawanba, imikadan baan soo galo oo war yaroo meel ku wargeys soo qaatay baan
Caabi iimaankii baa cararay, caabi iimaankii baa cararay, waxaa u muuqata caabi oo habeenkii 100 ku shaqaysta.
waxaan een, waxaan
Ee warkii ka
Waxaan ku yaro weecdoon eegayey wargeys yar baan eegayay oo soo qoray wasiirka, maxaa la idhahdaa, maareeyaha bangiga Itoobiya oo ka hadlay inaanay anfacayn badda aanay ku filayn, bad yar oo aan awood lahayn ay tahay badda iyo Jabuuti. Dabadeetana hadalkiisa dee waxa marka la isku soo koobo waxaa ka caddayd un inay weli quudaraynayaan baddii Somaliland uu dee ku sheegay heshiiskii Somaliland iyo dhex maray Itoobiya inuu ahaa heshiis wadatashi iyo waxtarba lahaa oo aada labada dalba u anfacayay. Badda Soomaaliya oo khayraadkayga bilaash la iskaga gurto iyadana dhaliilay. Wasiirka maaliyadda Jabuuti oo u jawaabay oo yidhi hadalku sheegay maareeyuhu waa marin habaabin iska caadiya iyo Fadeexadu dalka iyaga ula jeedo. Marka halka marka waxyaalo badan uu dhigdhigay waxaa ka caddaa meeshaas inay Somaliland iyo dee Itoobiyana isku soo dhowaatay. Heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray waqtigii Muusena macno soo noqonayo, Itoobiyana aad ay u danaynayso buu ka iftiiminayay meesha. Marka keliya wuxuu ammaanay waa badeennii, wuxuu ammaanay iyo dalkeennii unbuu ammaan u jeediyey. Xitaa wuxuu yidhi Jabuuti ma bixinaysa nama adeeg nagu filan xataa ma bixinayaan buu yidhi. Ma fahantay? Marka kolley dee nuur baa inaga soo baxaya dee. Yaa hay-addii wax qiimeynaysa cishadiileed waxay tidhi waa iftiin iyo nuur ka soo baxay geeska Afrika Somaliland, moogta? Wallahi saa bay soo qortay. Marka dee Ilaahay dadkeenna waxooga ha tuso oo waxa weeye iyagana ha isku macaaneeyo. Waxa la isku mariyey iyo dadkan meegaga isku haystana Ilaahay isku soo dhaweeyaan olaana wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Maanta meel fiican baynu maraynaa. Dee dowladeennana waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay dariiqa saxda uu ku hanuuniyo oo dowlad fiican oo tayala ay noo dhisaan oo caalamka la jaan qaada. Dee wixii ay qaldaanna waan ku dhaliilaynaa. Dee waynu dhowrnay dhowrnayoo waxba way toosin waayeen, moogta. Markaa kala qaybinayo dad loo kala eexda iyo waxaanaynu fahmi waxaasay de wixii kale ee dadka dalka aada ugu muhiimka ahaa dee ayay ku mashquuleen. Dee isku shaandhayntiina aad bay ula raageen iyo ma fahanti. 6da biloodee horaa badh la daadin jiray dowladihii hore, ma ogtahay?
Isku shaandhaynta waa la sheegaa una horta yaa inoo sheegay wax dadka lagu mala habaabinayo soomaa.
Dee mee kol eeg madaxweynuhu kolka hore gebgeb waxba ku dhisay, dee marka dambe dowladu ka fiirsaduu dhisaa, ma ogtahay? Marka isku shaandhaynta koobaad waa sharciyan weeyaan in wax iska saxa. Dee dadkiina in badan bay waxa weeyaan dee aad bay uga cabanayaan xukuumaddii. Waa imika ayaamo dhaweyda waa tii intaa weliba ictiraafka yara waabiyey, imika dib baa loo soo wada laabmo, dadku aad bay u qaylayaan. Marka dee waanaynu arkaynaa dee wax tayale kuma jira xukuumaddaasoo maanta la odhan kara. Dee innaka laftigeenna magac iyo sharaf bay inoo tahay markay dowladaha caalamka la kulmaan inay wasiiradii waxa weeye wax garanaya ay hor fadhiistaan, maadaama dalkii aada loo danaynayo. De sharaf bay inoo tahayba waa wax kala garanaya. Laakiin dee waxa weeye haddaynu noqonno Xasan Budaano oo kale oo aynu nidhaahno sida Khadar Dhukur dhulka iyagaanu idin siinana iyo macdantayada. Horta wargeyskii soo qoray halkay ahayd? Horta bal dib aan ugu noqdayso. Haa, wargeys baa soo qoray ahayd ayaamihii wuxuu Ciro wargeys baa soo qoray mise dal baa soo qoray?
Iyadoo gacanta soo taagan Eeraan baad joogtaa baa laygu yiri, sidii iidii usoo gashay maad soo gelin, gacanta kor soo taagay.
May, Cali baan siinaynaa, anu waa idinka baxayaa, laakiin mar bay meelsha horta meesha ku sheegtay maxaad meesha igu wareegaysa?
Calaykum assalaam Geedi.
Ciro macnaha wargeys baa soo qorahayd. Ciro wuxuu bedelay madaxdii Soomaaliya ee macnaha dawarsiga ee uun ka dhigatay maxayga inuu nimaan yahayn dee baahi uu caalamka ula yimid waxa inkaasa moogta. Marka dariiqii laynagu ammaanayay buu inaga wiciyey Khadar Dhukuro. Annagu waxaasaanu idin siinaynaa dee diblomaasiyad maaha iyo waa arrin dowladeed, moogta. Anu arrinkaa ma cunsanin, moogta. Aad aad baan u saloogay. Waa hoos u dhig weeya, waa qiimo jab caadiya. Marka waxyaalaha laynagu ammaanayay baa ahayd. Marka insha Allah dee laakiin guul baan taagannahay. Wax alla maanta waxa weeye dee innaga inagu xidhan tahay inaadan waxa la iibinaya ee waxa weeye laynagu ammaanaya dee waa waxa inaynu haysano. Laakiin wixii haddii lagu ciyaaro dadka oo laysku dhufto, dee sow dariiqii Xasan Budaano ma marayno. Markaa gudaha inay iska hagaajiyaan, dal kale cadaalad ay u sameeyaan weeyaan. Dowladdan cid mucaarid oo buuranna ma hayso. Haddana waxaad moodaa in waxa weeye dee ummad waxa weeye geeda ku xidhnayd lagu soo daayayo, dadkii ay kala qabyaaladaynayaano.
Shaqooyinkii, xadhiggii baan xitaa cadaalad ahayn. Markaa fitna ka dhalan doonta oo waxa weeye dalku dee dhibaataa soo gaari doonta. Innagu waxba mucaaradi mayno dee Liibaan cadaaliya waxa Waddani baa isku filan sanadka, soo ma ogid sanadka. Innagu wixii qalada waynu ku dhawaaqaynaa, ka gaban mayno, laakiin waxaan u malaynayaa inuu Wadanibo qori isku qaadanayo. Waddanigii la qadiyey ayaa inagaga filan jahawareer. Laakiin dowladda waxaanu leenahay, war dadka cadaalad u sameeya oo Somalilaanta la hadal hayo ee maanta adduunka meel walba laga hadal hayo, dee wixii lagu soo dhaqmayey baa qurux badnaay oo waxa weeye ka muuqday. Waxaa lagu majiiranayaana waxa weeye waxay kusoo dhaqantay wanaagsanaa. Marka waxaan leeyahay dariiqii wanaagsanaa maroo dowlad fiicanna noo dhisa, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. In la dhowrana Amaba kusoo dhawaada in adeer.
War waa idin waa idin salaamay. Haa gogolow, horta dee maxaa dee Somaliland yaa loo welwelin ilma adeerayaal, dee waynu ognahay ninka dee mataqaanaa Donald Trump hadduu dee qalinka ku duugi waayo Democratskii baa qabsanaya. Dee innaguna in adeer waxaynu haysanaa Iiraan baynu ka liidanaa oo 20% oolyada iyo betroolka keliya ay maraan Xormoos xidhatay. Waxaanu haysanaa 30% dhaqaalaha adduunka meesha uu maro. Ma aha oolyo iyo betrool oo qura, bagaashoo dhan, konteynar oo dhan, xoolo hadday noqoto, wax dhintay iyo wax nool meelay maraan baynu haysanaa inaadeer, oo weliba Yamanna na leedahay dhinacayga waan xidhay, dhinaciina xidha. Demoqraatigu waa inaanu seexan inaadeer. Haa, maalintiin inaadeer kaarkii ugu fiicnaabaa baanu helnay Somaliland. Adeer, way noo xidhan tahay Baabalmandam demoqraatigo. Haddaad dhagana dhegaysan weynaad, Donald Trump dagaal hadduu ku mashquula idinkuna timaadaan, waa Baabalmandamkaynu xidhanaynaa inaad meeshan jabhadaynu ka dhigaynaa. Waxaanu leenahay nagama ictiraafi waayin, soo ma ahaa? Dee lowan system aanu isku bangiga adduunaanu la shaqayna iyo adduunaanu la shaqayna ma hayno, waa gaajoonayna, baddaanu gelaynaa annagu oo idin was haye. Xaqiiqda dhabtaa inaadeer, baryada iyo waxa waa in laga baxaa inaadeer, iyo ictiraaf iyo waxan. Meeshan adaa iskale, economical waterkaagii baa la maraa, defense waterkaagii baa la maraa. Ictiraaf yaa kuu teedi karaa? Adun baa iska hortaagan. Wanaagganaad samaynaysaa cid waxa kugu dhegaysan mayso. Markaad xumaan keento sida Iiraan oo kale, waa lagu dhegaysanaya. Dimuqraadiyad bay ahaan jirtay, dal la ictiraafuu ahaan jiray. Haa, Ingiriis baa hore u ictiraafay. 20% baa laga cabaadayaa oolyo iyo batrool qure aan cunto marina. Bal ka warrama inaadan meeshay cuntada marto, bagaashku maro, Yurub oo dhan iyo warshadihii China iyo Indiya markaad dhexda u fadhiisato ka war. Buurihii baynu fuulaynaa gebageba ahaa, ma garanaysaa, iyo silsiladda halkaasaynu madaafiic la fuulaynaa. Niyow, sheekada iska daaya, tan way noo kala taala. Wanaagga unma iska daynaa, dee xumaan ma ku daynaa? Donald Trump iyo waxan way mashquulsan yihiin, waana la ictiraafa iyo huruf. Haddii warning baan bixinaynaa, weliba warning baan bixinaynaa. Jabhadaha dalka ka samaysmaya, Somaliland way qasmaysaa, Baabalmandamku wuu xidhmaya haddaan deg deg loo ictiraafinin baa la odhanaya, oon bahal lacaga aanay dalka soo gelin oo waxaan kala fadhiisiya. Laakiin wanaag haa, waxa weeye nabadgelyaan ka shaqaynayaa bar war wanaag nabadgelya adduunka waxba lagagama helaniyo. 35 sanaynu intaa samayn kari weyn, 35 sano ayaynu intaa samayn kari weyn. Intaynu furfurno hubka aynu haysanno, maxay ahayd, BM-ada aynu helnaan buurta saaraynaa. Afar Iiraaniyina waanu u yeeranaynaa, gantaalkana waxaanu ku samaysanaynaa buuraha dhexdooda, silsiladda buurahan, silsiladda ee ilaa iyo Daalo taxan ma bilaash baynu haysanaa? War adduunka oo dhan baynu joojinaynaa niyow, sida Iiraan baana looga hadlaya, adduunka oo dhan baynu joojinaynaa. Wareega Afrika ka wareegaanu leenahay, way idin cunay, badroolka bixiya, nagaa waxay ku dheganti. Wallaahi waxaan ku tusayaa iyadoo Security Councilka iyo African Uniontu ay ku baryayso iyo maxay ahayd lagu leeyahay kursigaagi waa diyaar ee jabhadahan un kala fadhiisi, aa sidan samee, waxa weeye niyow raalli ahow. Daaqadaha iyo meelahana laga soo gara, albaabkana laga soo garaacaan leen. Way dhammaatay inaad taa la isku tashado. Somaliland wanaag waxbaanu ku weyna 35 sano, xumaantaanu ku eegayna. Alxamari dhegaysta idinku fa maalin qura. Marka waxba yaan Somaliland loo laaxi.
Donald Trumpna hawshiisuu iska wataa. Somaliland haddii la ictiraafi waayo, adeer, waxaad ka xamaalaysaa xormoo soo maaha, Baabalmandabkaanu xidhaynaa. Ka sheekee, adeer, diyaarad baa nalala dhacay, annagu waxba naga tari weyne. BM baa hoosna loogu dhigo, waxba naga tari waaye. Diyaarad xunoo maxay ahayd na soo dulmartaa, waxba naga tari mayso. Xuquuqdayada iyo dalkayagana cid adventurena lagugu soo geli maayo. Dee Maraykan ma ogola maanta inuu adventure dal ku soo galo. Marka ilma adeerayaal, waxaad diyaar u noqotaan maxay ahayd inaad dee adduunka isbartaan. Adduunka maaragtaa mahawiye iyo daaroodun baynu isbarayni. Adduunkana waa in la isbaraa, adduunkana waa in la isbaraayo, la tusaa geopoliticalka meeshaynu ku naalna inay nahay meel adduunka nolosha qaali ka dhigi karta. Haddii aan sharci iyo doomo iyo maraakiib nala siin, gantaallo aanaan Xuutiyiinta ka ilaalin, inay Xuutiyiin kale halkan ka dilaacayso. Xuutiyiin cusub inay dhinaca kale ee Baabalmandamka ka dilaacayso. Anu taasaan aaminsana. Wanaag waa iga soo dhammaadaan. Oolyo 20% adduunkii oo dhan ka cabaadayniyow. Adduunka oo dhan dhaqaalihiisaa 30% ku maraa. Maxaad u baryaysaa? Iga joojiya dhe, meesha iga soo marina, miyaa ila leedihi? Xabeeraha kala mara.
Waa xamariyo, waan kaa dhex galay inaadan oo iyagaaba ku danaynaya, maxaabad iyaga ugu hanjabaysa?
35 sanaynu intaa garan weyna inaade.
May.
35 sanaynu garan weyn.
Maanta adduunku iyagaaba ina danaynaya ee dowladdeenu baa laga rabaa
Haa, maya, lacagtaynu gelinayno inay xafladaha ku dhiganayno waa inaynu gantaallo fudud iyo diyaaradahan yaryar ee droneska iyo China ka soo iibsanaa inaadan Ruushka iyo meelaha. Haa, waa inaynu buurtaa saaranaa. Markabkii meeshaan nacnac ku soo maraa aanu ku nidhaanaa, niyow dee mataqaanaa daaqadaha iyo meelaha naga soo albaabka naga soo garaac, baal lacaga keen. Annagu World Banka Baabalmandamkaa noo ah World Bank iyo IMF ta. Ma IMF kalaba ma haynaba de, laysan ba melihi. Xayagiina Soomaali weyn baa madaxa isu kaaga gelisay, ilaa haddana kala furfuri la'dihi. Xaqiiqda dhabta abay tegaysaa niyow, hurdada ka toosa. Nin wan wanaag iyo waa maafiya loo baahan yahay meesha madaxweyne inuu ka noqdo la baryo. Jabuuti baanay waxba u gudbayn, Israa'iil baanay waxba u gudbayn, Masar baanay waxba u gudbayn. Meesha dhan waa xidhmaysa, adaa lagu baryayaa wallaahi inta lagu yimaado. Habar Jecloy, galab buurahaad leedahay, Garxajisow galab buuraha, Ciise Muusow weligiinba cadow ismaydaan arage. Calool reer Sheekh Isxaaq baa ku jirteen, maanta meesha furin noqotay gala badda. Yaabara walay, meesha waa la casaynayaa niyow. Waxaan China iyo warshadahan China ka imanaya iyo ee alaabaha lagu soo sameeya maalin walba halkan iska maraya aanu ka qatanna. Waxa Hindiya warshado lagu soo sameeya Yurub la geynaya iyo Carabahaasoo dhan halkan waa ka qatanna. Maynu xidhanna meesha niyow. Imaaraadkana waxaan leenahay niyow, haddaydaan noo hadlayn annaga hadlayna, ka baydha. Marka hala diyaar garooba niyow. 20,000 oo daroona isku xoraysay Iiraan waad aragtaan. Baasha halkaa ii saaran, baashaasaan soo dhiganayaa anigu buurihii Galgal maxay ahayd gebagebe iyo ku kicinayaan iyadoo un bay gelaysaa wallahi markab kasta. Baryada anugu ma jecli wallahi. Mar haddii aynu haysanno nimcadeennaasaynu Hawiyana waxaanu leenahay kaala idinkuna dhinac ka gala badda. Dilaaliinti waa tuug ileene. Waa idin salaamaya, waa idin salaamayaa. Somaliland ha u baqina, ha u baqina. Somaliland meel fiican bay taallaa, adduunka xiniyaha qabate.
Fariintan hadda ayay ku socotay. Yaa qaadaya waxaana fariina, yaa dhegaysanayay, yaa ka mas-uula, yaa dagaalka gelaya? Warkana siiya. Ciise Muse maxaa tii weligood may dagaalamina, badday dhex gelgelayaan. Wadadan weligood dagaalamay, sideebay hadda u bilaabi karaan? Miyayna u baahnayn in horta marka hore jiidaha la geeyo, lasoo tababaro, sida loo ordo la baro, sida
May, furinta dagaalka badda waa yaqaanaan baa u malaynaya. Hadaa meesha maxay la joogin? Meesha ma kalluunun bay ku cunayeen meesha?
Dee dagaalka badda miyaa weligeed lagu dagaalamay? Inay yaqaanaan iyo in kale saynu ku ogaan karna. Ka badda iyo ka beriga midna may tijaabinin. Wuxuu ina la tijaabiyo miyayna ka horeynaynaa? Berigaasaa inta dagaal badeed aynu gallayba meel kasoo baxeen, soo ma odhan karna? Laakiin de midna may tijaabinin.
Yaa.
War ii warrama, ii warrama meeshii ninkii waa galgalanayaa baa la yidhi Donald Trump. Yaa kaybalkaanu goynaynaa bay yidhaahdeen, adduunka internetkiisaanu jaraynaa, waxaan 60 mitir ahayn oo hoosta u qodan yahay. Maxay ahayd, golftana waa baabi'inaynaa, golfta iyada daroonaa lagu tuurtuuraaye, gantaaladaan u miisaynaa Iiraan oo Siiri, maxay ahayd, aan Israa'iil ku ridnaan u miisaynaa Gadar iyo Imaaraadka. Marka ninku waa baqay, waa baqay ninku. Ya ninku waa baqay. Dee qof saa u hanjabaa loo baahan yahay waa laga baqo. Ya warxabow, dee miyaad seexatay? Waad islaamayaay. Topigu muxuu ahaa niyow?
Xamariyo ma hallay su'aalaad wadaa miyaa? Miirqabkii waxbaa lagu waayay hallay su'aala miyaa?
Wallaahi sanadkaa maanta waa Chance waa siinay, haa, sanadkaa waa siinaynaa chance walaalo, wixii sanadkaa ka dambeeya dalku jabhaduu yeeshay baynu leenahay.
Haa. Alaa Waa xal, waa xal, waa xal, xalalka mid ka mid noqonaysa ahaa. Miirqabkii haddaa wax lagu waayay hala waasho.
Haa, anigu horta qoladan democratka ah ayaan anigu aad u necbahay, ma ogtahay? Dhagaha naga furaystay, dhagaha inaanu daloolino oo dhagaha mid u furnaan rabnaa iyo labadaba nidhaahno waaba dhaqaalihii adduunkaba waa xidhan yahay 30%.
Option ka weyn.
Miyaan
Option weeyaan.
Ha, absolute, miyaa nala leedihiin meesha?
Option weeyaan, my option weeyaan. Dee adduunku waa dusan kusii socdo oo dagaalku sii socdo, maxaa mariya, waxaan u malayn nin walba meeshiisa inuu xidhan doonaan, saasay noqonaysaa haddii nabaddu, haddaa nabad la waayo dee.
Absolutely. Maya, horta dagaal adduun ilaahay horta kama dhiga kane oo dee mataqaana China iyo Ruushka waxay ka xaraabaysanayaan Donald Trump oo waa xiniyaha horta la hayaa Maraykankiyo dee isaga dee mataqaana isagu marka dambe waa hadda wuxuu ku yidhi nimankiiba, wuxuu ku yidhi lacag keena, $5 trillion keenuu ku yidhi nimankii golfta. Way yaaban yihiin. Aan aaminsanahay inay bixinayaan. Wuxuu yidhi dagaalka waa sii daba dheeraaday, anigu dhaqaalo badan waa iga galay, 5 trilyan oo kale keena saan dagaalka u sii wado. Wallaahi bilaahi, dee lacagtaas hadday ciidan ku samaysan lahaayeen Baxrayn, Gadar, Imaaraad, Cumaan, maxay ahayd, UAE, Sacuudiga, 2 milyan oo army ah oo loo waxay iska haysan lahaayeen sida adhiga ay u dhaqdaan dee oo wada muslima, 2 milyan oo army haysan lahaa. Maraykan baa wuxuu ku yidhi aniga Iron Dome baa ku ilaalinaya, kirada kan iska bixiyo, adiga waxba uma baahnid. Haa, maantay hurdada ka tooseen. Haa, GCC maantay hurdada ka toostay. Marka dee hadda waxaan u malaynayaa 2 milyan oo ciidana way samaysan karaan, doqomada loo kala geeyey. Ya lacagtu inay Maraykan siinayaana ku yidhahdaan niyow annaga ciidan baan samaysanaynaa, Iiraanna annaga iska celinayna berrita ee nabaday. Ya.
War heedhe.
Laahi.
Maraykanka gaalada soo wada.
Ha ka sii socdo, MC baa yimi isaguna dee wax yar baan mashquul ku ahay.
MCI waa salaamaya Suldaan, waa ku salaamaya, soo dhow.
Oroog salaamayaa madasha Caabiyo iyo Xamariyo iyo dhammaantiinba. Maya, noo wada, gadaal baan waa aan la qabsaday.
Wax kale maanaa wadin, waxaan wadnay nimankii oo hurdada ka toosay oo lagu yidhi 5 trilyan keena, nimankii golfta ahaayee meelihii ay betroolka ka qodanayeen gantaala lala dhacay iyo daroona oo 50% replacement u baahan. Maraykan baa ku odhanaya meeshan gantaalka lagu dhuftayna 2 trilyan baa lagu samaynayaa, meeshaa kale 3 trilyan baa lagu samaynayaa.
Sax, inta in maya, Xamariyo in adeer, horta aan salaama mar labaad idinkii madashaba. Horta dee nimankana dhaqaalana way haystaan, populationkiina way haystaan, imkaaniyaadkiina way haystaan. Weliba Sacuudigu maanta booska Maraykanka isagaa geli kari lahaayo, ummadda islaamka oo dhan buu wuxuu ku jahayn lahaa Kacbada oo odhan lahaa dhulka dee barakaysnaa baan joogaayo, fartii ugu yeedhi lahaa. Laakiin iyo awooddu ma aha dhaqaalaha iyo populationkii iyo imkaaniyaadkii oo dhan inaad haysatid, awooddu ma aha. Awooddu waxay ka soo bilaabantaa maskaxda ayay ka soo bilaabantaa.
Iyo aaminaadda inaad wax qabsan kartid bay kasoo bilaabantaa. Marka dee miyay aamineen maskaxi ahaan? Miyay dhaqaalahooda ha eegin, inay imkaaniyaadkii oo dhan haystaan ha eegin, inay xitaa nuclear waxa weeyaan markiiba sakana ku samaysan karaan ha eegin. Ee waxaad eegtaa maskax ahaan miyay ka soo go'day oo maskax ahaan miyay strong noqdeen oo ilaa awood maskaxday ka bilaaban tahay. Bal su-aasha intaanad marka hore su-aasha isweydiintaana canaana.
In adeerow, horta nimankan markii loo sameeyey oolyada ayaa Maraykan iyo Ingiriis baa waxay dhegta ugu sheegeen haddii aad dad muslimiina meeshan keentaan oo migration sida Maraykanka migrationka u aqbalay iyo Yurub iyo Ingiriiska ay u aqbaleenba, haddaad migration dad keentaan dhulkaa la idinka qaadayaa, waa la idinku qabsanayaa, waa la idinku dhaldhalayaa. Waxaasaa loogu sheekeeyey. Dadka ciqaamada siiya, maxay ahayd, ninkana daba dhiga oo maxay ahayd, dadka ma aragtaa waddankiina ka ilaaliya, dad kale yaanay iman, idinku un oolyada jaqa. Tiima loogu sheekeeyey halkeer baa loo daba maray. Maraykankii iyo Yurubtii iyo wixiina waxay gurteen dadkii muslimka ahaabay gurteen. Populationku waa lacag, dadkan dhaldhalayaa waa muslim. Dunida maanta muslimun baa ku hadhay inay dhaldhalaan, ma garatay? Dabadeedna waxaa lagu yidhi maxaad ku falay, anaa ku ilaalinoo super power dadkii muslimka ahaana intuu halkan ku xaraystay migrationkii. Dabadeedna ninkani migrationkii laga ilaalinayey ilan waa nin ma aragtaa, maxay ahayd, lacag iska haysto. Wuxuu isleeyahy wallahi waa lagaa qaadaya haddaad dad isku keento. Raaf Soomaalida, raaf Bakistaanida iyo Hindida, raaf. Maalin walba qof buu daba dhigaa. Hadduu hurdada ka toosay waa maray far iyo fandhaal kala dhaceen oo guryihii iyo ganacsigii iyo wixii isi soo taageeno. Marka hadda waxa lagu yidhi adeer haa, anaa ku ilaalinaya. Hadda waa immigration hadduu keeni lahaa uu dadka sharci siin lahaa sida Maraykanka muslimiina, uu armiga qoran lahaa, uu militariga qoran lahaa, uu ciidamo cir samaysan lahaa, maanta dee wuxuu haysan lahaa 2 milyan.
Inaad irxamariyo sidaa maaha. Eeg, maad fahmin su-aasha. Waradha immigration iyo immigration la'aan awooddu kuma xidhnaad awood dhaqaalaha.
Inaadan nin Sacuudi oo lacag haystaa dagaal geli maayo dee.
Immigration kuma xidhna imanka China Aan ku dhamayn, aan ku dhamay. Eeg, ma haysto Ruushku immigration ma furna oo you cannot immigrate to Russia ama China. Sidoo kale North Korea oo inaad lafahaaga uga baqda mooyaane xayndaab baa ku xidhan, uma hijroon kartid, immigration ma kuma samayn kartid. Marka almacna waddamadan yaryar ee xitaa sharciyada bixiyay, Switzerland iyo Norway iyo Sweden iyo maawooday leeyihin bay kula tahay. Waa suma Yurubtan marka laga reebo Faransiis, Jarmalka dhaqaalo in uu
Wuu kaa go'go'ayaa Sultan, wuu kaa go'go'ayaa nambarka telefonka.
Ahaan miiska ahaan may aamino weli.
War maya, horta migrationku horta nin imaaraatiya dagaal geli maayo, adna waad ogtahay MCIO. Laakiin MCIO adiga haddii lagu dhiibo 100,000 oo lagu yidhaahdo maxay ahayd, gebagebe ka kaalay iyo Burco ka kaalay oo halkan 100,000 ku qaado, dee dagaalka horead ka gelaysaa. Inaad runta aynu isu sheegnay. Laakiin ninka Sacuudiga ay dagaal geli maayo in adeer wuxuu aaminsan yahayba awowgiibaa oolyada iskale. Marka horta ha ku riyoonin inuu dagaal galo. Sida halkan dadka loo keenay migrationka shaqooyinka ay qabtaan, ay shaqooyinka ee dadka caddaanka ah aanay rabin inay qabtaan ayaa halkanna loo keenaa dadka kale inay shaqooyinkan qabtaan. Marka ninkaasi wuxuu u baahan yahay shaqooyinkii noocaas oo kale ahaana in loo qabto. Dagaal haddii la yidhaahdana uu lacag fiican ku siiyo oo aad ciidanka isqorto. Dad badan baa isqori lahaa ciidanka, waayo waa dal muslima, waa dal barakaysan, waa dhulkii maaragtaa maxay ahayd ambiyada, xaramkiibaa ku yaala. Marka waxaad aaminaysaaba markaad muslim tahay inaad haddaad u dhimataba dee iyo lacagtanba waa jannadii baa isku helaysaaba. Marka ninka Sacuudiga ma raba inuu dhinto, waa kan ciidan la'aana maanta. Ninka Sacuudiga maanta ciidan ma hayo, imaaraadna ma hayo, laakiin waa lagala dagaalamay. Laakiin maskaxda marka hadday fahmeeno, hadda waa inay migrationka furaan oo sharciyada dadka siiyaan oo maxay ahayd sida Ingiriiska iyo Maraykan oo kale ay dadka soo daayaan, ay ciidan qortaan, ay dadka ma aragtaa ay yidhahdaan niyow annaguna dhaqaalihii baanu haynaa iyo maskaxdii iyo systemkii, idinkuna nala cuna oo Afrikadan aad ma aragtaa biyo la'aanta ku tihiin ka soo taga. Bakistaanida sidoo kale, Hindida muslimka sidoo kale, Nigeriyiinta ma aragta ku baktiyaya West Africa. Marka waa loo diiday, waxaa lagu yidhi ha isku keenin, dalkaa lagaa qaadayaa. Waxaasaa lagu akhriyey. Ayagaa kuu sheegayaba annaga waxaas Maraykanka waxaa dee mataqaanaa iyo Ingiriiska uu dhegta ugu sheegay.
Inaadeero haddaba dal la iska qaadayo sheekadu ma aha. Qof dee lacag ku dagaalamayana adduunka waa calool shaqaysta oo lagu jabaa oo qofka haddaanu qadiyad ku dagaalamaynin, qofka 100,000 oo doolar loo dhiibay wuxuu soconaya 100,000 kun oo doolar ha ka dhimanina.
Qadiyad oo hadda Sacuudiga miyaana difaacdeen hadda haddii lacag Abal ii kaadi miyaa ma MCI miyaa difaacdeen Sacuudiga haddii lacag lagu siiyo fiican nolol fiican?
Aan kuu dhamay. Ee inaad War ma difaacena, aan kuu dhameeya niyo.
Hay'adda dee haddaba dee waa noo sheegaysaa dee ma difaaceen kulaha.
Aan kuu dhameeya lacag. Ma hadal lahaaye warniyo, ninkan Xamar miyaan laga hadli karin boorta? Inaad dee haddaad qolka adigu hay ku xidhayana mudh baanu kaa gelina, haddii kalena aanu hadalno.
Masaajidkii Ilaahay baad leedahay ma difaaceen iyo masaajidkii nebiga.
Xamariyow.
Masaajidkii ila Dee Ilaahay yaqaana.
Xamariyo, may maqlaysaa? Ninkaasi waad hadashay hadashay.
Masaajidka Ilaahay lacag bilaa lacag baanu ku difaacaynaa. In lacag qof qaadanaya baan ku idhi, qof lacag qaadanaya lacagtii uu helaba inuu ka dhinto ma rabo. Qofka iminka 1 milyan la siiyaa miyuu isuu dhimanaya? Marka qash yar tidhaahda ee laba qof carartaba ka ugu horreeya carruur noqonaya. Dadku qadiyad bay ku dhintaan. Mid aan $1 lafihiisiisu suran yihiin oo dhimanaya baad arkaysaa ee qadiyad ku dhimanaya, laakiin qof lacag qaatay awalkiisa horeba uu shaafalataynayay. Marka nimankan Carabaha hal mid baa haysata intaanan ummad kaleba gaadhin, inaadeer mentality weeyaane, tamar darradoodu ma aha dhaqaalo darrana ma aha. Technologiyadiina dhaqaalaha horta dhaqaaluhu wax walba isagaa furfuray, isagaa technologiyadii furfuraya, isagaa aqoontii kuu furaya, isagaa wax walba aan caafimaadkii dee magaraysaa inay qofku markuu xanuunsado xitaa dee kansaradan iyo waxaan lagu daweeyey dhaqaaluun baa furfuray, geeri uun baanu dhaqaaluhu celinin. Marka dhaqaali wax badan ba isagaa furfuraya, laakiin waxay aamineen maskax ahaan iyo mentality ahaan sidaynu Afrikaankaba haddaynu nahay noo aaminay inaynan xitaa hal xabo baradhaa beeran karaynin ama xabad tufaaxa aynaan beeran karayn ayay niman doonaa. Cidiga ra'yi duwanna dee waaba laga yaabaa inay iga saxsan tahay. Bal marka waa ku soo noqon doonaa hadhow, waa sii daacaabiyo suldaanaad baan idin salaamaya mar labaad.
Aniga haddaba halkaa ka qaadanay laga dhexgalay ii kaada caabownaa. Horta niman yahow, Sacuudigu migration waa bilaabay hadda haddaydaan ogeyn. Nimanka Imaaraadka la yidhaahdaana horey u bilaabeen, iyagaa lagu dayday. Ninka maanta Imaaraadka guri weliba waxay bilaabeen migrationkii dhaqaalaha, raggii dhaqaalaha lahaabay bilaabeen. Ninka guri ka iibsada, ninka business ka furta, kafiil uma baahna maanta, no more. Imaaraadka waa la joojiyey, Sacuudigana waa la sameeyey. Sharcigaasna waxaa la baasgareeyey sanadkan hadda la dhaafay bishiisii sagaalaad baa la baasgareeyey. Ninka maanta Sacuudiga taga, developmentka guryaha cusub ee la dhisaya iibsada, degenaansho for life aa la siinayaa. Imaaraadka already iyada waa la sameeyey 10 sano ka hor, Gadar way ku dayatay. Horta nimankii Maraykanka ahaa way baqeen maadaama systemkii Maraykanka eeg waxaana qaxootigii un baanay bilaabin weli. Khaliijku already dadka lacagta leh ee maanta Maraykan ka taga ee guri ka iibsada barooya sharci degenaansho ah gacanta laga saaraya Sacuudiga. Imaaraadka isagu beri horuuba ahaa, Gadar sidoo kale. Markaa dad badan oo caddaan ah ayaa degay oo adduunka ka soo kala yimi oo lacag haysta oo Imaaraadka dee waxaa ka buuxa waa dad caddaana. Sacuudigana wuu bilaabay, meelo bannaan buu dhisayaa. Horta migration wuu bilaabay oo wixii loo sheegay way arkeen Maraykanka suu u weynaaday, dad migration inuu ku nool yahay. Australia sidoo kale, Yurub sidoo kale. Marka nimankii haddaa la rabaa laakiin in la burburiyo. Maraykanku wuxuu arkaa in nimankani ay horay u socon doonaan, ay ciidan samaysan doonaan. Hadda qaxootigii masaakiinta ahaa ee ciidanka uu ka dhigan lahaa unbaa ka maqan caqligaa. Taana hadda ayay u dhacaysaayo de hadday arkeen inaanu Maraykan difaaci karin. Mashiin yaroo halkan la dhigto Superdome la yidhaahdo, daroon yaroo 20,000 ay ka badisay. Marka ninkii aan ogeynow, Sacuudiga ninkii taga maanta ee guri ka iibsada, sharci waa lagu siinayaa saaxiib. Way fakereen, wixii beentii loo sheegayna waa ka baxeen. Marka taa ogaadana.
Inaad eeg 10kii sane ugu dambeeyey ama 15kii sane ugu dambeeyey waxay sameeyeen ama dhaqaalaha waxay ku sameeyeen mooyaane, dee nimankani beri hore heleen dhaqaalaha heleen oo waxaan ku uri batrool yeesheen. Dee waxay ahayd inay fakeraan oo wax soo saar ay ku dagaalamaan ay helaan iyo teknolojiyad ay ku dagaalamaan sida dalalka kale. Marka anigu MC dhinac baan kala qabaa nimankan inay batroolkooda yar iska qaataan oo Cigaal xidhaan oo dalxiis tagaan mooyaane, dhulkana loo dhiso, loo qurxiyo, dadka yimaadaana shaqaale u noqdaan. Intaasoo keliyaba boqortooyadana laa waan idinku ilaalinayna, halkaas ka jooga. Boqortooyooyinkoodana loo qoro, maxaa la yidhaahdaa, loo qoro dee dadkooda shacabkaana dhaqaale loo qoro, iyunbay ku noolaayeen. Laakiin waa 10kii sane ugu dambeeyey iyo dhowrkii sane ugu dambeeyey waxay sameeyaan active-kana, weliba Imaaraadka ugu horreeyey. Marka anigu taa waan qabaa inaad kamay soo go'in inay wax samaystaan. Dalal foqorabaa waxaan ku uri maalin walba beerka lagaga taagayo doonaya inay wax samaystaan oo ismuujiyaan.
Marka anigu aragtidaa waan qabaa, ilmaadareyaal. Marka MCO kusoo noqo inaadeer, ama weriyo maxaa laha wasiiro, haddaad ka horeynayso ka horey, MC na kaa dambeeyo.
Dee ma cid ba iga horeysa aniga? Waa bal sii waan iska sugaya anigu.
May qaado, MC na kaa dambeeyo.
De horta waxa weeyaan waa nin horta kulligiinba kulanti wanaagsan, waad mahadsantihiin. Waxa weeyaan niyow, horta niyow qof waliba fakarkiisu dhiibanayaayo iyo qaabka hadda wax u socdaan. Nimanyo horta nimankan carabtan haddaad ka hadlaysaan, nimanka xamaal dadka masaakiinta xamaalkii u diiday ee qof u shaqaynaya ama daar u dhisaya ama guri u dhisaya ama construction uga shaqaynaya diiday, intay ku qabtaan ku mustaafirinaya ku dilaya.
Balgara nugla ku dhashana way noo yimi isna MC ka dhamaynaya.
Bal inaad Bal aan dhamaysto marka waaye. Nin intuu sulka ku qabto dad masaakiinoo Sacuudiga waxaad arkaysaa dad masaakiinoo shaqaysanaya oo shaqa taga. Eeg hadda waddankan Maraykanka ku noolahay waxa weeyaan 300 iyo intaasoo kunoo milyan baa ku nool. Sanad kasta dad baa la keenaa. Maxaa loo keenayaa? Inay shaqa abuur in waddankan ay u shaqeeyaan, cashuur soo geliyaan, sharci qaataan, shaqeeyaan, laga faa'iido. Waa dadka meesha waa fikirka ugu yar ugu yar. Kii aqoonta lahaana way keensadaan Maraykanku, ama technology ha yaqaano ama China ha ka yimaado ama Hindiya ha ka yimaado. Halkan Maraykanka waxay doonayaan qofkaa ka duwan fikirkiisa inay ka qaataan ama aqoon ka qaataan bay rabaan. Deganaanshahay siinayaan, Maraykan buu imanayaa, way ka faa'iidayaan. Marka dadkan khubista cuna ee khubista ku nool inaanu ka hadallo caabiyo oo meeshaan ka hadalno maba ahaba inaadan adduunku aanu ka hadalno, laakiin carabiya inaan ka hadla inaadan nin cilaa intuu cilaan soo xidhay khamiis yar xidhan oo aan adduunkaba garanayn, xitaa qof miskiin oo u yimi oo adhiga u raacaya dayn maayaan, intay qabtaan bay ayay mustaafirin jireen, dilayaan ama hadday xabad kugu dhufanayaan. Kii waddada uga shaqaynaya way dilayaan, sharci inay siiyaan iska badaaba. Marka midda kale aan idiin sheego, nimankani boqortooyay haystaan soo maaha? Waxay ka fekereen maadaamaad boqortooyo tahay, haddaad ciidan badan samaysato oo technology badan samaysato oo ciidan badan aad yeelataan, ciidankaasaan ku inqilaabayo meesha kaala wareegayaba ayay aaminsan yihiin nimankani. Waayo waxay kuleeyihiin laga dhaadhiciyey haddii boqortooyada aad ciidan badan samaysaan oo sida Iiraan oo kale iyo waddamadaa shisheeye dee ciidamada militarigaa samaystay ee technologyga dee iyo horumaray ee hubka samaynaya ee nuclearka samaysanaya, haddaad noocaa noqotaan boqortooyada waa laydinka qaadayaa. Ciidan badan haddii meesha u yimaado ciidankaa inqilaabaya. Waxaasa ka dhadhacsan, waa jaahil jaahil dhalay. Marka meelay u socdaan ma jirto. Maantay ku baxsan lahay hadday ciidan adag haystaan, hadday technology badan haystaan, haddii ay haystaan adduunku waxa weeyaan Iran waxay samaysaa drones bay samaynaysaa, wax walba way samaystaan. Hadday waxaa ila dhaqaali bay haystaan, hadday waxaa samaysan lahaayeen Iran ma duqayseenba, iyaga wax duqayn lahaa. Laakiin Maraykanna ilaali halkan noo istaago gaar naga hay weeye sheekadoodu. Marka niman meel u socda maaha, waa nimankaa ku fekeraya ninka xamaalka ah miskiinka dhex jooga inay mustaafiriyaan oo dilaan ama qaawiyaan ama seerka ku dhex dilaan bay ka fekerayaan. Iska daa wax qabsi iyo adduunyo kale ka hadli mayso. Marka in la duqeeyaan waan jecelahay anigu, meesha lagu laayaba carabtan waan necebay anigu. Taas horta waa taa. Tan kale aanu soo gudubna xaggan Somaliland. Waniyow meeshan xaggan Somaliland haddaan qodob ku darsado caabiyow, niman Jabuuti ka yimi iyo Dirdhaba ka yimi Somaliland yimi oo xaggan Etoobiya ka socda, xaggan Jabuutina ka socda oo kale Somaliland baan ayaan doonaynaa inaan Saylac iyo kala hadallo iyo arrimaha kala hadallo. Arrintaa arrin hadda aan maqlayo waxa weeyaan oo jirta oo socotaa waxa weeye nin Jabuuti ka yimi oo Cumar Geelle soo diray iyo nin Baydhabo iyo nin ka yimi laga soo eriyey meesha la yidhahdo yani Dirdhabe, sidee buu arrimaha Saylac uga hadli karaa caqligiina? Ya arrimihii Saylac iyo arrimaha Somaliland dhexdeeda sidee buu uga hadli karaa qof Jabuuti ka soo jeedaya waddan kale? Arrimahaas inuu dowladda meesha joogtaa waa dad iska niyo nooc kalaba meesha qabsaday waddankeenna. Ninkan Ciro iyo gruubkani waa gruub waalan oo meesha haysta in arha laga qabto waddanka. Anigu saasaan oran lahaa. Wada hadal baanu gelaynaa iyo ergaan nahay iyo erga maxaa ka tahay? Who are you? Jabuuti ka timi, Jabuuti ku ekow. Adigu Etoobiya ta Etoobiya ku ekow. Maxaa arrimaha Somaliland ku soo geliyey? Ninka Ciise ee Somaliland u dhashay dee wuu ka hadli karaa Somaliland. Ninka Gudbirsana xaq buu leeyahay inuu ka hadlo. Ninka Ciise halkaa joogana xaq buu leeyahay, Somaliland darkaa dee xaq buu leeyahay inuu Somaliland arrimaheeda kaga dhex hadlo. Laakiin durba waxaa la yidhi waxaa la keenay shuruudo fara badan bay keensadeen meesha, 10 shuruudood bay keeneen baa la yidhi.
Oo ay leeyihiin Saylac weyn Gadabuursi ka baxo. Saylac waa in nin Saylac magaalo la yidhaahdo, nin Samaroon unba nin wax laga weyd, nin Ciise unba wax laga weydiin karaa oo ka talin karaa. Sheekooyinkaasay meesha keeneen. Dadka soo daynaya ee waxaan wada ee propagandadan waxaan wadaan waa dowladdan Ciro. Weligeen iyo Allehina waxaan inaguma dhicin nin Jabuuti ka yimi oo arrimaha Somaliland ka hadlaya. Weligeen iyo Allehina inaguma dhicin waxani. Marka nimayow, waxaan anigu idiin sheegayaa un meeshan Somaliland iyo dowladdan iman ka talisaa, anigu ma afgaranayno in aad dhinac kasta dadka eegtaan. Bal idinku hoostiina eego, bal idinku wax eega, bal ninkaana u dhiiba.
MCO ku soco, garab nugulano ka dambe, dabeetana Xamari. Waxaan malaynayaa SL ma hadlaysee. SL waxaan malaynaya meel buuraabuu marayaa baan malayaa, khadka ka yar xun, wuu ka qarraaclaynaya. SL, MCO, may maqlaysaa? Bal muudka ka bax. MCO, waxaan malaynaya khadka ka yar xun baan malaynaya. Bal go, garab nugulo ku soco.
War MC wuu hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa isagoo muud
Xagga aniga muud buu saaran yahay moogta, waan dareemay inuu hadlayo. Marka khadkaa ka xun, haa, khadkaa ka xun moogta, wuu hadlayaa.
Haa, wuu hadlayaa. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Khadkaa kaa xun moogta.
MC inaad arrin time aad soo gasho oo ku siinaya. Horta waad salaamantihiin dhammaantiin. Kole waxaan kusoo gaadhay hadalka ninka u dambeeyey, wasiirka ayaan kusoo dambeeyey. Horta markaad wax qiimeynaysa, maaragtay, maxaa adiga faa'iido kugu jiraa loo qiimeeyaa. MC aad wuxuu u dhaliilay dowladaha Khaliijka wuxuu.